Waxaan kula hadlayaa, habar.
Haye, ninkan dhibaatada
Marka habar yar, arrinkayga haddaa wax arrinkayga haddaa wax ka qabanaysaan, nin si fiican waa idinku sheegayaa, ma garatay?
Ninkan dhibaatada kugu haya muxuu yahay? Haye, bal ku soco, haye.
Qof cararayo, qof maaragtay baqanayo, qof cararayo midna ma ihi, ma garatay?
Iyo Waa run.
Xerada qaxootigaa baan joogaa, alxamdulilah, Ilaahay caafimaad waysiiye, ma garatay?
Alxamdulilah, sax.
Laakiin habarirey, adduunyada hawle kama dhammaato, dulmina wuu iska jiraa, ma garatay?
Waa run, waa waxa adduunka loo abuurayba.
Haa, markaa habar, nin baa i dulmiyey, duruufigaga faa'iidaystay, ma garatay?
Waan gartaa.
Ari guriga tag saca. Marka habar, muxuu ahaaye, baasaboor Kanadi aanu watay ninka.
Allah ilahe, haye.
Baasaboor Kanadi aanu watay. Marka waxaa dhacday inuu maaragtay, ani xeradaana waqti weligay baan kusoo noolaa, ma garatay?
Sax, waa run.
Waqtigaas xerada laygama qaabilin.
Haye, Caadi usoo fadhiiso, caadi usoo fadhiiso, bal horta caadi u fadhiiso, kamarada isku qabo. Madaxii baa na xanuunay xitaa dhaqdhaqaaqan, mar cirka, mar dhulka,
Mar dhow, mar dhow, mar dhow hal qof oo qarxa raba arki rabaayo, suga.
Hay, naga daada, caadi iskugu qabo, qalbi.
Haye waaye, hay.
Weliba aniga baryahan madaxa ay xanuunayo hadda, wiliq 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 wiliq, waxbaa saas ii dhex yaacay.
Ma ku istaagi raba Aakhira ma ka rabtaa mar dhowba.
Manaal, may maqashaa? Manaal, may maqashaa, Manaal?
Anigu waa isdejiyey, anigu wax raaqi gaaray.
Maya, waan isdejinay, waan isdejiyey aniguba laakiin
Walaa Oslo Manaal waa dulqaadkii oo qofa wey, maasha Allah.
Manaal maya, Manaal maya.
Laakiin ha ii joojiso.
Manaal waa Waa dictoorad Farxi in adeere gabadha fahanta, gabadha ku ixtiraamaysaay.
Ku soco, qalbi, si caadi inta u
Istajiya niyo anaa idin
Dee Manaal waa ku ixtiraamaysaay, kaamirada intaa meel dhigatid, Manaal, caadi ugu waran.
fadhiisato.
Maxay tahay?
Meel saaro bal kaamirada.
Maxay tahay? Gabar dhan baaba ku wareysanaysa, ku ixtiraamaysa, ixtiraami la'da maantana.
Manaal waxgarad weeyaan, idinka maxaa noqon weydeen?
Khaaqtuuti ciid baa Moobeelka meel dhigo oo suldaamada doctor Farxiyi si fiican ugu waran.
Meel saaro bal.
Moobilka meelaan dhiga ma hayo, meelaan saare ma hayo walaahi, anaa jeclaan lahaa inaan saare.
Waaye, nin baa Canada ka yimid oo baasaboor wadatay.
Commentiga ku mashquulinaya, hadal, gabadha u jawaab.
Hay hay.
Ya.
Markaa habarare, waxa dhacday ma taqaanaa? Waxa dhacday, ani xeradan aan ku noolaan ku dhahay, kadib wuxuu igu yidhi ninkan markaan isbarar 10 sanana waan joogay.
Haye.
Kadib habarare wuxuu igu yidhi ninkii, walaalay, ani baasaboorka anaa wataa, baasaboor weyn baan wataa, adigana xeradaan uma qalantid camal. Walaalay, dad baan u dacwoonayaa, laba qof baan u dacwoonayaa, marka waxaan rabaa inaan qofkii saddexaad kaa dhigo, adna aad i caawisid, anna aan ku caawiyo.
Sax.
Waxoogaha waqtigaas habarare caqligayguna iska yaraade, intaan waan kasii yaraa, ma garatay?
Waa run.
Haye baan ku idhi, waan ka aqbalay, laakiin waxaan ku idhi, walaal, qofkaa tahay in si fiican lagu baadho ayaan u baahanay, ma garatay?
Haye.
Ani halkaanaan joogo cidiima joogto, aabahayna waxoogaa iska xanuunsanaya, ma garatay, maskixiyan. Markaa waxaan ku idhi in maaragtay si fiican lagu baadhaan rabaa. Haye buu igu idhi. Waxaa dhacday nin adeerkii Addis Ababa joogaa loo diray ninkii, ma garatay?
Okay, waxaan adigu markaad kula heshiisad, adigu isaga fahmay, isagu baasaboor iyo buu waday inuu ku dacwadu raba, laakiin waxaad adigu kula heshiiyad u qabanaysaa rabaa inaad ii sheegto.
Macnihii ilmahan inaa ila caawiso camal.
Ilmahee?
Dee laba qof uu dacwoonaysoonay ku idhi maaha.
Adigu marka maxaad ku caawinaysay? Shuruudda kula gala maxay ahayd?
Dee micnihii maaragtay qofkii ila soo koriye camal inaa maaragtay ii noqotaan rabaa buu idhi.
Ha, oo tiraahdo carruurtaasaan soo koriyey.
Haa, adigana waxaaga saa kugu fududaadaan.
Intaasoo keliya?
Haa.
Haye.
Isagoo caawimaad uma baahna habar, anaa lay socdaa, adi sheekada fahan, ma garad?
Waa runta, adaa lagu socdaa, haye.
Haa, bas markaa waxaa dhacday, haye baan ku idhi, ninkii baa loo diray. Ninkii marka loo diray waxaan ku idhi, adeerow, dadkii qurbaa ka yimaada maaragtay xataa gabdho waxaa jira baan ku idhi, Markay dantoodii gaadheen, markay diyaaradda raacayeen, waraqadoodii siiyeen. Markaa saa darteed qofkan iga baadh baan ku idhi, ma garatay?
Adeerkaa baad ku tiri iga baadh ninkan.
Haa, adeerkii aabahayna abtigi run weeyaan.
Ninku miyuu ku guursanaya? Miyuu ku guursanaya? Guurna ma kugula heshiiyey mise just inaad bes
Haa, guur weeyaan, guur weeyaan.
ay u noqoto?
Guur weeyaan, habar.
Haa, sax, haya.
Waxaa dhacday ninkii aa u tegey, ninkii markuu u tegey labadii nin way sarkeen, ma garatay? Markay sarkeen kadib waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi ninku okay weeyaan, waan baadhnay. Xataa wuxuu yidhi waan dhaaranayaa gabadhaas wax dhibaataa uma geysanaya, ma garatay?
Waan gartay.
Waxaan rabaa keliya inaan gabadha kaxeeyo. Lix qof oo hore ayaan kaxeeyey. Waxaan rabaa keliya kolley mar hadday guuri joogto inaan guursado, kadibna maaragtay aan sidaa ku kaxeeyo.
Waa sax.
Haye baa la yidhi. Familkii dadkii baa isku yimiday. Wuxuu yidhi wax qarashana ma haysto, ogaada, ani keliya iyada bes baa idin kaxaynaya.
Sax.
Wax qarashoon haystaaba yaraatee ma jirto.
Waay.
Haye baa la yidhi, waa laga aqbalay, ma garatay?
Sax.
Markii laga aqbalay ninkii waa laygu meheriyey.
Baga.
Baga maahee, maalin xunay ahayd maalintaas, habar.
Maya.
Gowdhe.
De sax, haye.
Kadib wuxuu yidhi waraaqadii meherka soo qaado, waraaqadii meherka soo qaad, safaaradda rabaa inaan ku geeyo, soo bax.
Waa run habar.
Waraaqadahaygi waxayga waa in tusi karaa.
Sax.
Waraaqadahaygii iyo waxaygii hadda waa in tusi karaa, ma garatay? Kadib sidii aan ku baxay Jigjigaa diyaarad layga saaray Adiis.
Waa run habar yar.
Adiis markii la geeyey, habararey, ninkii xoogaa cabsi cabsi aan ka dareemay, ma garatay? Waan sasay.
Maxaa habreer sababaad uga dareentay talo?
Markaan arkay
Muxuu sameeyey? Maxaa la sistay?
Habararey, cabsi Jirkaygaa wax dareemay, waxba ima tusin.
Muxuu ku tusay habreer?
Airportka la joogaaba.
Haa. Haye, adoo airportka jooga oo sii baxaya.
Anoo maya, airportkii de Adiis baan u socday maaha.
Haye.
Ninkii iyo ninka adeerkay iyo gabadh kale oo hooyadii saaxiiba ahaayeen, saddexdaa qof ayaa yimiday kan. Kadib ninkii markaan Ninkii markaan arkay xoogaha jirkaygii wax yara dareemay, ma garatay?
Mamadiyoonanta tusay.
Cabsi baa i gashay.
Marka ma dalqal dalqal buu kuula ekaaday habar yar?
Cabsi
Ma nin midiyo wataa buu kuula ekaaday? Ma nin ku qalanayo kuula ekaaday? Ma nin kaliyaha kaala baxayo kuula ekaaday? Muxuu kuula ekaaday?
Nimanka maaragtay keliyaha dadka kala baxa iyo beerka iyo Ayuu ila ekaaday, haa.
Ayuu kuula ekaaday. Baga Haa, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Ma garatay?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wejigiisaad ka dareentaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Wejigiisa iyo jirkiisa.
Adiga jirkaagii baa dareemay inuu ninkani, bismi illaahi raxmaan, waa run, way dhacdaa habar, qof qofku mar jirkaagu markiiba wax kuu sheego.
Ninka dhagarqabo Caada ay istaagtay, aniga dhanba hadalkii uu iga tegey, ma hadli karaba.
Haa.
Totalis caada ay istaagtay, waxaan dhahay maxaan sameeyay, meelaan ka noqon.
Waayo indhahana saas kugu soo eegayaa.
Kadib waxaa dhacday gaadhi aan laba gaadhi aan qaadanay, gurigii baan tegnay kan.
Haye.
Hore guriga tag Fariid.
Bismillaahi raxmaan.
Guriga tag Fariid, haye, guriga tag, guriga tag Fariid baa tilmaamay orod.
Waa la dareemi karaa, maogta qofku markuu kaliya cun yahay, beerya cun yahay, waa la dareemi
Orod.
Qofki qofka Araggiisaba lagu dareemi karaa keliya cunka.
karaa, haye. Haa, dhiigga bini'aadanka, haa.
Dhagarqabuu ahaa habar, ma garatay?
Shaashadda garaac wax yar baa ka dhimanaya.
Sax.
Kadib waxaa dhacday Haa, gurigii baa la geeyey.
Waayo habar yar.
Gurigii markii la geeyey habartii baan ku dhegay, gabadhii aan ku dhegay, markay bixi rabeen baan ku dhegay.
Haye.
Ilaahay haddaad taqaaniin baan
Guriga la gugeeyaya lahaa habar yar, mariboodkiiba midan ka bixine.
Waan ka baxnay soonay kule gurigaan tegnay habar.
Haye, sax.
Ha iga tegina baan ku ilaahay haddaad taqaanaan.
Ah, ah, sax habar yar.
Waxay yidhahdeen waxaa lagaaga tegi waaya ninka dawaad guursatay. Ani haddaan guursadaan dhaa iga tegina, dadkayga ma tiidin miyaa? Waan ka shakiya qofkan. Ha iga tegina.
Baga.
Ilaah haddaad taqaan.
Haye.
Way qalootay.
Alla maya, way waxbay dareentay, waxbay dareentay hoose.
Waxbaan dareemay wallaahi ma qaloodin.
Thank you Landere. Tiimka life Waa qalo way jirtaa hee.
Waxbay dareentay.
Waxbaan dareemay oo silo ma maaha wallaahi.
Qalo maaha, qalo maaha, waxbay dareentay ninkan inuu dhiig yacab yahay. Jidhkeedaa ku sheegay.
Qala maaha walaal, qala maaha walaal. Ninkani dhagarku soo galay ilaa Canada.
Faraa ka yaalla, ma garatay?
Sax. Sax.
Markaa waxaa dhacday bes inaan layga soo tegey.
Hadda markay soo xasuusato xitaa waa oyda wallaahi.
Waa layga soo tegey. Markii layga soo tegey waxaa dhacday Laygaga tegey, haa.
Oo lagaaga tegay ninkii?
Aniga xataa haddaan wax laga qabanin gabdhaha Soomaaliyeed baan u digaya.
Haye.
Haddaan wax laga qaban xataa in wax laga qabanayo ma malaynaye. Gabdhaha Soomaaliyeed baan u digaya, gabdha is ilaaliya.
Waa run. Naa gabdhow Israaliya keliya iyo beerka.
Markaa waxaa dhacday
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun. Allah ka daayo. Haye.
Guriga galta hooyma oynayo.
La garay, waa la kufsaday gabar. Hadda nin baa naag gabar keliyaheeda dad cuna baa hadda soo gabdho keentaan.
War haa, niman badan baa jira oo keliya iyo beerka kala baxa dudano hoos ma garan, maxaynu ka garanay? Ma ogin. Way jirtaa, way dhacdaa.
War is ilaaliya. Gabdho badanaa maqan.
Baaqoniba dirtay baaqa ka qabo.
Is ilaaliya hablow.
Gabdhaha Soomaaliyeed kala badhow kala badh saasay ku maqan
Haye. Waxaan rabaa habeenkii markii lagaaga tegay waxaad aragtay. Waa run, hablo badan baa ku maqan waliyo
Haba waxaa dhacday ma taqaanaa? Ninkii ila soo hadlay
Markii lagaaga tegay ii sheeg wixii dhacay, habar yar.
Ninkii ila soo hadlay wuxuu igu yidhi adaa ma
Maya, markii lagaaga tegay habeenkii guriga.
Isagu dee ma tegin habar, sheekada way dheertay, may dhegeysataan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waaye habar yar, haye. Waan baqbaqayaa uun.
Osilow, anigu waxaan soo tukan lahaa salaada Rabbi baan soo tukan lahaa salaada Jimca taagan.
Landheere dee salaadaada Jimce iska soo tuko Cusmaanow, noo soo laaba.
Iska soo tukada.
Kiiskaaga waa gelinaa, Cusmaan.
Il adeer, haa, waa soo tukanaya salaada Jimca soo tukan.
Teeda kale Mobile fiican Cismaan oo soo raadso oo kaamiro fiican leh.
May may Hadda waa caadi, hadda waa fahmay kaamirada, waa Samsung baa wataa, beenta ma fiicno, meel kale mobile kale ma haysto.
Cismaan. Haye, salaada soo tuko.
Marka waa ini soo qabanaya insha Allah.
Haye. Thank you, Landheere.
Haa, waan imid, laakiin qofna ani $1 ima siinin, ma garatay asxaabay?
Haye.
Kadib waxaa dhacday habarle waa laygaga tegey. Ninkii aa igu soo noqday, kii aan wax isku ahayn, intaanu igu soo noqon ani guriga ka soo baxay. Gurigan ka soo baxay oon soo cararay, taleefankii aa jidka igaga damay. Ninkii adeerkii oo i raadinayay, gabadhii habartii baa iga hor yimiday, sidii aa laygu kaxeeyey, ma garatay? Gurigii gabadhaa laygeeyey. Gurigii gabadha markii laygeeyey waxaan dhahay ani ma noqonayo. Wuxuu doonaa hadduu dhaco ma noqonayaan dhahay. Markaasaa laygu yidhi waad noqonaysaa, qofkan annaga kaa soo baadhnay, waa qof salaada tukada, ma aragtay, wax dhibaato laguma geysanayo, waa qofku kaxaynaya, jaaniskaaga ha ku ciyaarin, waa lagu celinayaa, wax alla waxaad rabtana waa lagu samaynayaa, waa guri lagaaga dhisayaa, ma garatay? Muxuu ahaayey, inta arrimahaagu socdaan gurigaasaa deganaanaysaa. Kadibna waxaan kuri Kanadaad aadaysaa, marka niyadda khayr u sheeg, wax dhibaataa kuma haystaan. Adiga isbuucaa la isjijiidanayay, isbuucaana kolba nin lagu soo dirayay, kolba islaan, ma garatay?
Waaya.
Kadib waxaa dhacday ugu dambeyn adigo nin kaa badan baa la yidhi iyo dad kaa badan bay ku anfiyaan, ma garatay?
Waa run.
Sax.
Waa la i kaxeeyey.
Waa run.
Ninkaa gurigiisii la geeyey.
Haye.
Marka la geeyey wuxuu yidhi hal mar ay iga baxsato, lagama yaabo mar dambe inay iga baxsato.
Haye.
Albaabadu igu soo xidhay. Guriga dayr weyn buu lahaa. Xataa guryaha Addis Ababa iyo guryaha maaragtay waaweyn waxay leeyihiin gidaaradooda, waxay leeyihiin korontay leeyihiin. Wuxuu haddaa korontada isku daydo inaad ka boodona buu dhahay, adaa dhimanaya, ma garatay?
Haye.
Anigana kuma dilin. Marka haddana waxaa kuwaa buu yidhi, maaragtay, inaad iska noolaato, inaad halkan noloshaan aad ku jirto.
Ninka muxuu qabaa marka?
Khadku ma xaggayga mise waa
Maya, waa xagga, waa caadi xaggeeda, way duufsanaysa.
Khadku
Way duufsanaysaa.
Ah, okay.
Hadda caadi ma u aragtaa?
Ah, Miskiinta ooyinta waa soo xasuusata. Anuu arka iyada, haa. Haye.
Kadib waxaa dhacday sidii aan gurigii ku joogay, habarey dil baa ii bilowday. Horta soo inaan kuu soo diraa fiican sawiraantayda jir dilku ii geystay, ma garatay?
Ma habeenkii ugu horreysay gurigooda ku geeyey, gurigiisa ku geeyey buu ku dilay, dilka kugu bilaabay?
Dil baa igu bilowday, dil baa igu bilowday sanad iyo dheeraad anigoo lay dilay, ma garatay?
Dee haba lagu dilay, wax kaliya lagalama bixin, soo ma aha?
Maxaan ku ogaa in laygala baxay? Xataa dhakhtar xataa waa lay dhigay, habar.
Inaa lilah, wallahi inaad soo baadho weeye marna.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waa runteed. Wallahi waa runteed.
Wareedhe.
Ma oga.
Meeshan waa reer waalaniyo suldaamadu way taxaan bilaa dhan bay keeni.
Galaca.
Gabadhan waa xariif.
Galaca. Galaca suldaamada ka gal, ka gala suldaamada.
Waa runteed, waliya bila way dhici kartaa, haye.
Habarey, si lii dilay habeen waxaan ka warhelay 8 saac oo habeenimo, anaa jaranjarada sii koraya, ninkii igu soo socday isagoo i xanaaqsan. Waxaan ku yidhi dhabarku laag iyo igala dhacay, kadib jaranjaradii aan ka dhacay oon dhiig baxay, ma garatay?
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim.
8 saac oo habeenimo, 8 saac oo habeenimo ahayd. Markii dambe is yidhi way kugu dhimanaysaa, wuxuu soo qaatay taxi. Waxaan ka war helay anoo joogo dabaqa saddexaad.
Oo uu ku geeyey?
Oo ma Oo dhakhtarade.
Haa, markuu ku dilayo uu kugu suuxiyey ilaa aad suuxdo.
Laan suuxan kooma galo.
Ilaahay baan ku dhaartay inay wax kaa maqan yihiin. Bisinka bisinka, dhakhtar ma tagta? Ma isbaadhay? Haye.
Koomadii markaan saa uga soo baxay, waxaan arkay guri wada cadcadaana iyo dhar maaragtay dad xidhana arkay, dhar wada buluug ah xidhan.
Haye.
Saddex qof oo maaragtay dhakhaatiir camala oo ani toosh intay igu ifiyeen.
Markaasaad isla waxaad moodaa inaad aakhiro joogto, soo ma aha? Qabrigii.
Inaa aakhiro joogaan moodo, waan ku ooyey dadkii, waan ooyey.
Way dhacday, sax.
Dhakhtarkana dad baa joogay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Gabadhaa iska miskiin ahayd oo Etoobiyaanada waxay igu tiri, "Aamus, waxba kuguma dhicin, waxba kuma gaadhin, wad caafimaad qabtaa, waa maaragtay koomaad gashay, waa dhiig, laakiin hadda xaaladaadu way fiican tahay, dhiig baan kugu shubaynaa, waad fiicnaanaysaa," camal.
Sax, wabaad fiicnayd. Dharka dadka dharka cadcadla haddaad malaa'igtii moodeen. Wallahi kaga dalgalo ha.
Kadib waxaa dhacday Kadib waxaa dhacday, habararey, bes habeenkii sidaa dhakhtarkii layga soo saaray, haddana dhakhtarkii markaan
Markaa muxuu kugu dilaya, habar? Muxuu kugu dilaya ninku?
Ninku, habarey, waa xashiishad leh, waa khamriile, waa waxaan ku yidhi ayu daroogoo dhan buu isticmaalaa, ma garatay?
Haye, muxuu kugu dilaya qofku? Ilaa sanad dhan wuxuu joogay maadsabad, sanad dhan deganaydeen, soo kii ku dhoofinaya qofku eed isbaxayseen.
Ninkan nin dhoofaya maaha, habarir.
Uu idin siray.
Wuu nasiray, wixii oo dhan been bay ahayd.
Haa, wixiiba been bay ahayd. Baasaboorka waa been bay ahayd oo aad sabu gelin keliyaha kaala buxu rabay uun.
Howdhe, Ilaahay baa habarre wax kasta oo qabatay.
Haye.
Kadib habarre waxaa dhacday, waan soo hadlaa, waxaan dhahaa, war dhibaatadaasay haysata, xaaladaasay haysata, ninkii way dilayaa xaafadayda. Habarre hadal fiican oo kula hadlaa, ma garatay?
Ah, kaasaa ku darana.
Wuxuu leeyahay gabadh waa gabar yar, isagu waa nin weyne odaya, ma ogtahay, oday dhammaa.
Xaafadii wuxuu iskaga dhigayaa nin wanaagsan.
Aday weeyaan. Gabadhu waa gabar yar, noloshaanay ka naxsan tahay, noloshaanay sidaan tahay, aniga waan dhaqaalaynayaa kan iska maaragtay, gabadhan waaniya, wuxuu sheega waxaasuu ku leeyahay, ma garatay?
Waaye inuu kooma ku gelinayo markaa reerku maanay ogeyn uu kalba aakhira kugu dirayo.
Cidina ma oga.
Miyaad markaa umaad sheegin adu maad ka qarisay mise afkaa lagu qabtay afka?
Cidina ma oga.
Maxaad ugu sheegi weyday adigu reerka in lagu dilo, ninkan ku dilo?
Ma dee soo kan lagu leeyahay gabadhaha waa la dilaa uun. Horta waan kuu soo diray, habar, sawiraante.
Inaa lilah, maxay ku dhahdeen gabdhaha waa la dilaa?
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dilaa ay dhaheen, annagaba saas umaa naloo dili jiray.
Yaa ku reer abtay adiga?
Dee sheekhaalin baa ree eebtay aniga.
Oo sheekhaasha walaal macawaan baa horta may waalan yihiin? Maxaa ka qaldan? Maxay ku dhahdeen gabdhaha waa la dilaa?
Maya horta.
Oo kaalay, oo kaalay, boqorada samirka oo ooyeysa TikTok markaa ku aragtay saasaa lagu dhahaa dee, shiikhaal saasa ku dhahaa.
Weliya bile.
Markaasi qol intay soo furatay iska oydaa, waa run.
Axay axay.
Horta habarirey, Addis Ababa waa qurba nacas. Maaragtay, sheekhaal keliya ma joogto. Qofkii Soomaaliya ba arrinkaaga u galayaa, ma garatay?
Rune, laakiin waa tan lagu yidhi iska jooge.
Haa, markaa qof kasta ayaba wuxuu ku odhanayaa maadaama tolkeedii qofkaan una ka naxayno, tolkeedii aanu kaxaysanaynin, annaga badi aanaan galin camal.
Sax, bisinka, haye.
Tolkeedii kuwa ani maaragtay waxii qabanayo, ninkaan iga celinayo, aniga kaxaysanaya maaha, ma garatay?
Run.
Kadib waxaa dhacday, habarirey.
Waxaa dhacday inanta yar uurkeedii maan yeeshay.
Mhm.
Sidii la ii dilayay, sidii la ii dilayay, waxaan ku idhi qol baan aniga ku xidhnaa. Isaga waxaan ku idhi free, meel kastuu mari karaa, laba waardiyo ii samaystay, ma garatay?
Na Mrs. Dollar gabadha waa sheekhaal, sheekhaal baan habeen ku tiri sheeko.
Laba
Haye. Alla duufkayna.
Sheekhaal baan aadin inay balaayada ka dhalatee.
Hala sheekaysana waa idin waa kuwii ku yidhi waa lagu dilo iska jooge.
Naag nasiib badan sheekhaalka ma dhalato, habararey.
Axay axay haye habaryar.
Waxaa u wataa, ma garatay? Adduunkan haddana ugu jecelahay.
Waa runta, waa ilaa birna kaama goyso biyana kaama meedhaan baa la yidhi abtirsiimo. Wax kastaad samayso waa runta. Haye.
Marka habare waxaa dhacday bes waxaa dhacday, habararey, in dee in diliinkii iisii socdo, in la ilaaliyo, in la dilo, in la dhibaato.
Ninkii ninkii isagoo cid kaliya kala baxaya ma aragtay? Kaliya ma ku aragtay guriga talaagada iyadoo wax lasii qaadayo ma aragtay? Bal wax ii sheeg tii keliyaha.
Ani waxaan rabaa kow, ninka maxay uga naxday? Ma nin bahal u ego fool xun u ahaa?
Ninkii kowba markay aragtay haa way waxba jirkeeda ku sheegay. Maxaa horta kow uga naxday?
Ninku nin midab dameeraad camal, doofaar doofaar weeyaan ninkaas. Midab
Midab doofaar, doofaar doofaar buu ekaa, dameer dameer.
Markuu kula ballamaayo ku dhahay ilmaha ay haynaya, telefoon lama ku wada hadli jirtaan, mis arkin?
Waa is aragnay.
May way saragteen markaa baasaboorka u hilaacayay.
Before. No, no, no. Marka ark.
Markaa si fiican.
Baasaboorka markaa u hilaacayo Canada isla tagtid fahan.
Habareer, habareer, maanta ma aragtay dhulkayga haddaan nabad ku helo alxamdulilah, laakiin habareer, markaad yar tahay waxaas dibada iyo waxaas wax bay kula noqonayaan, ma ogtahay?
Waa run.
Laakiin
Marka hore way is arki jireen, markii lagu daray oo mehersatay oo guriga la keenay oo ninkii bahal u ekaaday miya?
Habeenkii aabadii soo raacdayba ay eriboodka taagnaayeen unbay ninkan aragtay. Markii hore mabay arkayninba. Jirhkeedunbaa wax u sheegay.
Ma garatay? War sawir tusayaa reero jooga bal idinkana.
Bal na tus sawirada, aniga ii sawirada na tus. Ma saari karta dhabarkaaga?
Ay, ma saari kara habareer, ani TikTok waan ku
Ninka na tus horta, ninka i tus bal, Ilahay baan ku dhaarshay.
Waxaa wuxuu xishoonayaa habareer, ani TikTok waan ku cusubahay, ma garatay?
Aniga ii soo dir ninka sawirkiisa bal.
Haye.
Aan arka ee.
Ku jirta ninka reerkiisa ma garanayo, waana la iga baaraa tiri.
Ninku waa Majeerteen bay tiri, laakiin cidu ka iyo ma garanayso. Oo reerkii nin baadhay maxay u fahmi waayeen?
Reerkeeni dee habareer, ilaa hadda annaga ma jeertay mana ognahay, Ilaahay baa wax kale og, ma garatay?
Haye, tabeeba lambarkiisa qaad. Anigu horta sheekadan kaa dhuraya, u dirte sawirada.
Dee horta sheekada idiin dhameeya bal.
Haye, ninkan sii eegi lahayn. Haye, iyo sawirada kugu dila.
Dadka soo qoray qolka Daahir Culusow, war qolka Daahir Culusow maan qarinin ilaa hadda, waan rabaa qolka Daahir Culusow xataa. Wax fahma Soomaaliya, rufyaanin rufyaannimadiina markaas meel kasta idinka galine.
Adigu dadkan inaga daayo, sheekadan inoo wad. Alla dee hay wal waxna duufi waa maxay ku imanayaa?
Manaal waa tacaal.
Oo ka ilaali, xalayba waxay cuntay balaayo loo kala garan waayey.
Ma maqlana qofkaas
Waan is adkeynay, is adkeynay, is adkeynay.
Haarikow haarikow iyo faasil naadee naga dada adigu waa runa.
Waan is adkeynay, is adkeynay, is adkeynay, naga daade waxa.
Oohintaa wadata diifka, oohintaa wadata.
Xitaa duufka dhuusay ku daraysaa qoftaan, naga xishooda.
Ku soco.
Sida xishooda oo sida qolkaaga maan kaaga tegaa? Wallahi waan kaa tegi.
Inaad kaftamaya siita.
Kula kaftamaya, ku soco.
Oohintaa wadatay rafaadka ku soco.
Oosil oosil hadalladiisa waa naxariisa, ma garato? Marka in laguu soo dhawaado weeyaan inaan
Waayahay.
Waa kaa, waa ku sheegay sultan, absolutely been maaha.
Adkaad deedna.
Marka habare waxaa dhacday dee sheekadiiba qosolaa ka dhigteene.
May, wallaahi bilaahi talla waa qayra waxaasi ee waxbaa day kolbayna yara dhex dhigaysa. Haye.
Markaa bes waxaa dhacda habararey inaan maaragtay walaahi xaaladaydii aan ku jira xaalad iska adag, hadda sheeka idinku tahay, laakiin qof way qabsatay unbaa dareemi kara, ma garatay?
Waa run.
Kadib waxaa dhacday ninkii maalin maalmaha ka mid ah anoo xaamila ah inuu maaragtay dili rabay habeen saq dhexe aan ka soo cararay 9 bilood.
Uur baad u yeelatay horta idinkoo meeshii deganaad sababaad weli degantiin miyaa markaa?
Haa, Adiis baan deganahay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan maaragtay habeen saqdhexaan ka soo baxay. Markaan isirida ninkan kowba kaaga siinayaa uu dilayba aan ka soo baxay.
Haye.
Kadibna waxaa dhacday kuwo ciidan ayaa maaragtay aan u yimiday. Saan u socday xaafadaha maaragtay waxaa degan ciidamaa deganaa. Anigii luuqad ma garanayo, dhibaatadii haysata ma sheegan karo, ma garatay? Kadib halkii habeenkii xabad baa laygu furi gaadhay anoo xaamilo 9 bilooda. Waayo waxaan ahay.
Yaa kugu furi gaadhay?
Dee way garan waayeen, ma garatay?
Kuwee ku garan waaye dee?
Dee ciidanka.
Haa, haye.
Qof xilli dambe socda.
Waa run oo saq dhexe socota.
Waalan tahay iyo waxaa tahay xataa laguma garanayo, ma garatay?
Waa run.
Kadib waxaa dhacday markii dambe in af Soomaali ku hadlaya arkeen, ani luuqadda Itoobiyaankana ma aqaana, ma garatay? Gabar baa lai keenay, waxaa lagu yidhi maxaa kugu dhacay xilligan kuwada?
Haye.
Waxaan ku dhibaatay haysato, nin bay dilaya, ma garatay?
Haye, aan saas aan ka soo cararay.
Xaaladaas bay haysato baan ku iri.
Haye.
Markaasay igu yidhaahdeen waayahay si wanaagsan, laakiin hadda xilligan meelaad aada ma jirto, xaamilana waa
Imse bilood baad markaa ahayd aad soo baxsatay?
9 baan ahay.
Okay, baasaboorkii mee?
Waa la hayaa.
Muxuu idinku yidhi markaa ila 9 bilood oo dhan ninkii waa kii dhoofayay, sagaalkii bilood muxuu ku sheekeeyey?
Sagaalkii bilood wax lagu sheekeynaya male, beriyi saa damaan baxayaabay ku gaadhay sanad iyo dheeraad.
Waaye.
Ma garatay? Kadib waxaa dhacday habaree ninkii muuna bixin, anigana xaaladeedii way sii adkaatay, dilkii baa igu sii batay, dhibaatadii baa igu sii badatay, ma garatay?
Waaye.
Kadib waxaa dhacday inan tayr markaan dhalay kadib markii dambe waxay igu yidhaahdeen tayre ha dhalato markaasaa la xareynaya waraaqadahee.
Marka yaa ku celiyey habeenkii xabash ciidamadu ku qabtay? Ma gurigii baa lagugu celiyay haddana?
Haa, gurigaa la igu celiyey.
Ma markaad wada hadashaan buu ku dili jiray? Mise mise uu iskaga kaa bilaabi jiray uun?
Maya, markuu soo kabadiyo. Maya, ninkani markuu guriga ka baxu soo noqdo baa waxaan ku uri balwadiisu waxay ahayd inuu i dilo.
Haa, uu soo galo baabka furaba dam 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 uu kugu bilaabi jiray uun.
Haa.
Oogi waay, haye. Marna ma weydiiso war maxaad igu dishaa ma tidhi?
May.
Waayo maxaad u weydiin weyda qofka maxaad nagu dishaa ayaan kugu sameyn maxaad odhan weyda? Iskaga kaa dilaysaa mad dhimanta.
Wuu dhiman yahay, soo aniga arkay inuu dhiman yahayba.
Waa run, uu dhiman yahay, beentaa maaha, laakiin baasaboorkiinu u fadhinay. Haye.
Kadib habaryar ugu dambeyntii yareed markay dhalatay waxay ku idhaahdeen tayr markay dhalato ayaa maaragtay ilmaha markuu kuu dhashay ayaa lagu maaragtay lagu xareynaya waraaqadii, waan hayaa, waan ku tusi karaa, ma garatay?
Sawirkan ninkana tusta horta balbalaayay ku dhacday.
Kadib Dee waa idin tusayaa habaryar, sheekada ma idiin dhameeyaa horta?
Allah weys annagu iyadoo sheekada socota inaan daawanaan rabnay waliyo bile. Haye.
Ma daawanaysaane. Markaa habare waxaa dhacday kadib inaan maaragtay aan maaragtay waraaqadihii markii dambe yidhahdeen waxaan xaraynno male, ninkii inuu baxsaday isaga isku dayay, ma garatay?
Ninka laftigiisana baxsoo isku dayay.
Haa.
Haye.
Dee waayo dantiisii uu gaadhay, inuu gabadh ku ciyaaro unbuu rabay, dantiisiina uu gaadhay, ma garatay?
Waa run, inuu inan intuu gabarh ka dumar ka dhigo ilma ka dhulun buu rabay.
Haa.
Keliyahana kala baxo, allahu aclam, xitaa keliyahagana mida maqantay hadda markii koomaad ku jirtay.
Ilaahay baa habar wax og, ma garatay?
Allahu aclam. Haa, ma isbaadhay marna?
Isma baadhin, halkan isku baadhay habar, qof xero qaxootiya jooga ma dhakhtar haleelayaba.
May, wallahi ma haleelaysid. Haya.
Kadib habarey markii dambe anuun kasoo waan iskaga soo tegay isagoo weli adiistii jooga. Maaragtay dhibaatooyinkii sidii u waday dilkii baan maalin maalmaha ka mid a dukaanuu wax ka qaadan jiray baa lacag weydiistay, ma garatay?
Sax.
Adigu way ii diideen, ilaa saddex jeer baan ku noqday, markii saddexaad ay soo siiyeen.
Haye.
Kadib waraaqadii wixii aan ku bixi lahaa maaragtay wuu qaaday, wuu iga qariyey, ma garatay?
Sax.
Oo maaragtay inaan baxo ma la rabin.
Haye.
Anigana markii horean kasii taxadiree laba meeloodaan ku kala gurtay waraaqadahayga.
Waaye.
Kadib tii muhiimkii ahayd meel baan ku qariyay, tii kalena meel buu ka daba tuuray, ma garatay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan tigidh soo jartay, aan Jigjiga kasoo degay.
Si fiican baad samaysa.
Jigjiga markaan kasoo degay habararey, Waqtigaas mooyaan caadi mu ahayn. Markuu indhaha soo kala qaaday, ani Jigjigaaban joogaa, uu isoo wacay, wuxuu igu nayaalkeed joogtaa? Markaasaan kuhi qolkeed igu dilaysaan ku jiraa.
Haye.
Kadib qolkii galay, macalaa boorsaba ima taalo qolka iyo gabadhii yareyd baan qaatay.
Baga.
Lacag iyo maaragtay, maadaama haysan waxaan jidka ku maro, taas uu aamini waa in Adiis joogu mooday, ma garatay? Kadib waxaa dhacday, ugu dambeyn wuxuu ogaaday inaan Jigjiga joogo.
Haye.
Islaanta hooyadiisa markaa isaga la shaqaysaa, ma garatay?
Isaga la shaqeysaa islaanta keliyaha iyo waxbay la qaadaa.
Walaa habar kaliya Ilaahay baa ogda, ani bilaadan baan ahay, wasaan wuxuu fahmay, laakiin taa ma caddayn karo, Ilaahay baa wax og, ma garatay?
Islaanta xagee joogtaa markaa?
Ani dhibaatada laga geystay uma sheegi karaa, ma garatay?
Hooyadii. Maya, hooyadii xagee joogtaa?
Halkan bay joogtaa habarta shaydaamada.
Xagee joogtaa shaydaamadu? Addis Ababa?
Maya, maya, xaggay joogtaa.
Xagee de? Canada?
Haa.
Haa, iyadaa u tiri soo gur dadka.
Habar iyadaa ka dambaysa islaantaas, luxudkaan u taaganahay.
Alla, iyadaa ku tiri dadka soo gur. Haye.
Kadib markaan Jigjiga yimiday baa ninkii wuxuu ogaaday iyo islaantiiba
Yaay. Ilaa hadda sawir ma hayno, magac ma hayno.
inaan Jigjiga
Ma waa laydin tusaya, waa laydin tusayaa, suga bal, waa laydin tusayaa.
Jigjiga barnaamijkan jecel waa laydinka dabageynayay.
Waa laydinka dabageynayaa, suga, ninkaa waynu arkaynaa keliyaha ila muxuu keliya ku maqniyo beer. Haye.
Jigjiga habare markaan imiday, ma aragtay?
Nambarkaan kuu soo diray waa ina Maxamede, WhatsAppka weeye, ugu dir sawirada. Nambarkan luuqa kugu soo diray.
Ma aragta lambarka lagu soo diray?
May.
Madaxa iyo ku dullufo.
Follow dheynankaas.
Adiyaa tahay horta magacaa?
Waa 50 cent kay ugu qoran tahay 50.
Qoranta.
Kay ugu qoran tahay 50 50 cent kay ugu qoran tahay. Ma aragtaa?
Macnaha dhulka labada qof oo ugu hooseysa midka waxa gaduudan u saaran yihiin half and half.
Haa, marka isagaan ku dhuftaa miya?
Saa ku dhufo, message-kiisa tag, meeshaasaa ka arkay lambarka.
Dusha saruu kuusoo istaagaya mid labaad kuusoo diray hadda.
Raadi cuquba alla kugu rid, dil iska joogta ah.
Haa wallahi miskiinta.
Ku dilo.
Midda kale waraabu ekaaba dee.
Waa iska dilaan. Wax islaam ka qabanayaan ma leh. Balaayo qoor meel ugu xireen, bahal bay guri ugu xireen bahal.
Ah, midda kale majeerteen uu haayo way tidhiyo dee qolyaha majeerteen waa ti lagu
Bala
Aniga maaragtay, aniga maaragta waxaan kusoo
xaman jiray.
Lama yaqaan.
qoray.
Ma ii soo baxay.
Senegal baa lagu xaman jiray.
Ah, Senegal inuu ahaa laga yaabaa, ama waxaas Nigerian oo iska sheegtay.
Ah, because Majeerteenka iyo sangaruuriguna way sigaan dee sooma suuqa jareer.
Niyo laakiin yaa ku qiyaasi karaa lacala duma jeerta.
Socod.
Idhagayso.
Habar wuu ii soo bixi waaye, bal horta aan idiin dhameeye bal.
Wareedha, ma rabta inay sawir soo dirtay? Naga daa. Ku soco waaye, waxba nagama gelina, naga dan soo dirina.
Wallahi waa idiin soo diraya habar, aniga muxuu ii tarayaa sawirka?
Maalay sharciga waa taqaanaa, ma inooma soconayso.
Way ka baqaysaa u malaynaa masawirkiisa dalkana soo saar inuu kasoo dhex baxo.
Baqanaysaa inaad
Idinkaa iga celinaya dee.
Kaa celiya halkana loo joogaabe. War sawirka soo dir horta.
Sawirka
Anoo oosi la joogo maa mar dambe lay dili karaa?
Hay, sawirka noo soo dir bal horta, sawirka soo dir.
Dee haye, hal mar aan ka baxo aan soo diro.
Okay.
Intaa oo qof aragtay bal soo saar.
Ma adoo sheekeynayo iska soo dir.
Haye ka
Midada alcamuum soo gebagabay ninkii waa ka soo fakatay.
marka hore sawirka soo diro, kadib sheekada noo dhamaystir.
Waa soo baxsatay, Jigjigaa imaaday.
Aniga
Haye. Waa soo carartay, Jigjigaa imaaday.
Haa, imaaday, ma garatay?
Haye.
Jigjiga markaan imaaday, dadkii aan wehelka ka dhiganaya dadkayga ahaa baa waxaan ku idhi ninkii igu soo dulhagay, ma garatay? Inaan Jigjiga imidna u sheegay.
Way soo tilmaameen.
Way soo tilmaameen, haa.
Haye. Wuu kusoo raadiyey.
Maanta ila soo hadashay habarta shaydaamada, habarta ila soo hadashay, waxay igu tidhi guri kirayso. Haye baan ku idhi.
Haye.
Anoo waqtigaa meel kale oon aadaa ma jirin, ma garatay? Gurigii markaan kiraystay, gurigii degay waxaa
Hooyadii islaantii saddexdaa baa lacag kuu soo dirtay miya? Waxay ku dhahday guri karayso.
Tabeebe eeg, Inantan weynaan caawinaa maadaama tulkeedu wax u qaban waaye, innaga unba wax u qaban karnaa. Innagana dagaalka waxaynu geli karnaa markaynu qofkii helno sawirkiisii.
Gabadhan waxaa caawinaa gabadhan gabadhan waa dhibantaa, waa la rafaadiyey, waa kadeeday, waa rafaadiyeen.
Sheeko hadda hadday inoo sheekayso aanu qofkii aanan
Abaa sheekada waxay ku macaanaan lahayd qofkaa ka sheekeynaysa in la arkano. Maxaa ugu
Ah,
Tolka iga daaya, ani tolna ma lihi.
dheginta adiga midda kale ninkan?
War ilaahay ma taqaanaan dee.
Yeen la dagaalamanaa marka.
Ani tol Tol ma lihi, ani tol ma lihi baan ku yidhi.
Maya, ninkan baasood nooga sheekeynayso dadka inay arkaana jeclaan lahaayeen. Marka waxaa ka sheekeynaysa in ismaajgareeyaan qofka ah, mise ninka waa dhowraysaa weli?
Maxaan ka dhowranayaa aniga?
Soo keenta masuurkiisa, soo dir lambarka inan Maxamed soo dir.
Waraabadan dhowranayaa. Waraabadadoon baan dhowranayaa. Anigu anigan kula gabdhahan uga digayaabe.
Ha insha
Hal hal
Xataa haddaan wax laga qabanin.
Allah.
Haddaan wax laga qaban xataa aniga.
Hal mar soo laabo.
Gabdhaha Soomaaliyeed.
Hal mar soo laabo. Dhegeyso nambarka lagu soo diray walaalo.
Waan soo dirahay.
WhatsAppka u dir, deetana waa lagu soo celinaya. Gabar maayo waa lagu soo celinaya, don't worry.
Haa, wataa way gashay, isuga soo dirta sawirka. Manaal baa igu daran bay ku leedahay. Talaagada wax kaliya beeriya ma ku jiraan, ma ku arag. Dad qalcadi ah uu sawirmay waa wadii kale.
So lambarkii bay inanta ma qaadatay, ma heshay?
Lambarkii bay qoraysaa. Maxaa tiri? Talaagada keliya wax ma ku arag.
Alla de haa, iyo xabad kaliya iyo midi iyo
Intu waa soo way dhici kartaa.
Buu Ilaahay miskiinta ku sallida.
Intu inantu af xabashiga inantu af xabashigana ma taqaano ma.
Mucjisa ma ogta mucjisa Ilaahay kugu sallido. Miskiinta waa dhibanta, wallaahi billah. 6 bilood ka hor bay ka ooyeysa meel, ilaa hadda ma ilaawin.
Oo habo reer laakiin horta inta
Waxaan u malaynaya ilaa hadduu daba socdaa qofku, habar yar.
Way dhici kartaa wadde. Ilaa waa ku ilaa waa tiliga waa maya dee waa til Ahe waa tili, waa la dilaa hablaha, waa ka caada, anaga waana lasoo dili iska naqa la yidhaa, haa.
Haa, ilaa waatan lasoo tilmaamay. Haa, waa caadi, iska noqo la yidhaha, hablaha waa la dilaa. Reer Jigjiga, reer Jigjiga naga cilmi badan, habliyo la dilay leeyihin, iska joog. Yeah, tani way fogaataa, habar yar.
Iyo waa gabadh yaroo nolosha waxba kama taqaanaa, ku noqon le guriga anagoo nala soo garaaci jiray.
Kiina Maxamed baa.
Ina Maxamed baan luuqa ugu qoray WhatsApp.
Okay. Ina Maxamed, haddaad wax markaad aragto waxay kuu soo dirta gabadhaasi noo soo dir. Maalintii labaad dhibaata ayaa haysta, 6 bilood ka hor bay ahayd. Waxaan u malaynaya waa markay soo carartay markaasi. Allah.
Laga yaabaa.
Salaamu calaykum, waa idin salaamee.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaal iyo Usul si gaaraan idin salaamayaa. Qisay igu dhacdaan rabaa inaan idinka dabageeyo xoogaa iga bilaabo. Walaalayaal, committee-gana iga xidha, anigoo nacabay dad committee haddii ay soo qorayaan ma hadli karo, xoogaa wadna barashar baa
Oo laga xurayaa ee kamarada fura bal horta. Najaat. Allah. Aan kaa xidhaya isagu marka.
idin salaamee.
Kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan dhowahay quruxay, waxbaan rabay inaan idinka daba.
Eh, soo dhawow.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay.
Kamarada soo gal qalbiga, commentigana waan kaa xidhaya inta inanta kale soo noqonayso.
Okay.
Warka kan magacaa horta?
Raax baa la idhaahdaa.
Ifraax, de kamarada soo galo, si caadi u fadhiiso walaalo.
Waa mahadsan tahay qalbi.
Haye, magacaa Ifraaxay, xagga joogtaa?
Hargeysa ku noole walaalo.
Qabiilkaaga qalbiga?
Arab baan ahay.
Arabay ka tahay?
Cabdalla Arab.
Cabdalla Arab yaa ku reer abtiya?
Iyagun bay dhalay.
Okay, waaye caruur ma leedahay mise?
Maya, caruur ma lihi.
Okay, Haye, bal qisadaad nala wadaag iyo warka noo waday, arrintaada noo soo bilaabo.
Sheekadaas horta waxaa ku bilaabanaysaa anigu waxaan ku dhashay Hargeysa. Ifrax baan leeyahay.
Sax.
Hooyaday magaalada ma degana, meel kale ay degan tahay.
Ah.
Marka anigu yar baa waxaa dhacday aan hooyadii kasoo tegay, magaaladan imaaday, waan iska shaqaysan jiray.
Waaya.
Marka inan aan wax isku nahay ayaa waxa lagu guursaday xaggaas iyo Muqdisho lagu guursaday.
Ah.
Waxay igu tiraahday inantaa, markaa igu tiraahday iraac.
Haye.
Inantana qaraab qasaxun baan ahayn adiga ee inanka guursaday bada waan isgaranayna uuna xaafadun bay ahayn, laakiin xoogaa baan iskuman yaro kala fognahay.
Sax.
Marka manaaley waxaa dhacday inantii baan istaraacnay, adi waxay igu tiraahday de waa dhaqan, yacni sida dhaqan oo ah inanta marka la guursado inan baa lagu daraa. Marka iyaduna inan raacday hore weyday, inantii baan israacnay. Waxaa dhacday Muqdishoaan tagnay. Muqdisho markaan tagnay ninkeeda wuxuu ku yidhahday Muqdisho.
Marxiisad baad ahayd Macnihi marxiisad.
Haa.
Sax, si caadiya usoo fadhiiso.
Xoogaa meeshan aan ka yara baqbaqayaya. Markaa waxaa dhacday saan idinku sheegay ma garanayo, waan
Haa, noo sheeg, noo sheeg. Inantii baa adigu waad raacday arooskii, waad raacday Muqdisho, ad raacday arooskii.
Haa, Muqdishoan u raacay. Muqdisho markaan u raacay waxaa dhacday inanku wuxuu ku yidhahday Muqdishoan joogaa, shirkadan ka shaqeeya, Hargeysa ma iman karo. Marka waxaan rabaa inaan maxaa sheegay Hargeysa halkan aad iigu timaadid, aan halkan isla degno. Anigina haddaan Hargeysa imaado waqti dheer bay igu qaadanaysaa, qof shaqeeyaana jaanisna kuuma helaya, meel baan ku wada noolaana, saasuu ka dhaadhiciyey.
Waaya.
Waxaa dhacday meeshii Muqdishoan waan bax, halkan aan ka baxnay, Muqdishoan tagnay. Hooyadii baan u sheegay, waxay igu tiraahday haddaa soo hadday kusoo celinayaan anigu waad ogtahay inaan awoodin inaan kusoo celiyey, hadday igu kusoo celinayaan raac.
Waaya.
Kadib waxaa dhacday Muqdishoan tagnay. Muqdisho markaan tagnay wuxuu nagu yiraahday xaggaad joogtaa baan ku niraahday, waan wacnay, waan garaacnay. Wuxuu yidhahay Muqdisho ma joogay, gobol baan joogay, gobolkaas gaariga halkaa taagan soo raaca.
Haye.
Gaarigii baan raacnay, waan baxnay. Markaan gaarigii raacnay waan baxnay. Waxaa roob badan baa da'ay, xoogaa dhiiqaan galnay, waan rafaadnay, adiga silac baan marnay. Roobki gaarigu noo marka gaariga dhiiqna galay, cagafku noo soo diray, cagaftii haddana meel dhexay ku kala gooday, gaariga way jiidi kari weyday, haddana cagafkaana noo soo diray, cagafkaana la saaray. Anaga marka aqoon uma lihin, ayaduna wax aqoon fiican uma laha meesha, aniguna aqoon fiican uma lihin, waana la wadaa un adiga cidina.
Markaad Muqdisho ka tagteen, markaad Muqdisho ka tagteen baa.
Haa.
Haye, si caadi da usoo fadhiiso, maxaa qaldan? Si caadi usoo fadhiiso, haa.
Maya, inaan sheekada kugu dhamaystiraa baan rabaa, markaasaan si fiican kamarada usoo fadhiisaya. Marka adi meeshii baan waan baxnay oo cagafcagaftii markiina loo soo diray, cagaftii ay kala golo mid kale
Hadda il keliya tuman arkaya, anuma il baan sheekada ka dhegeystaa.
waana lagu qaaday adiga.
Haye, haada si caadiya.
Gabadha caadi soo gal.
Haye, sax.
Marka waxaa dhacday cagaftii marka nalagu qaaday waxaana la geeyey meel Mubaarak la yidhaahdo, anigu ma garanayo hadda meeshii ku taala, shabeellooyinka lagu soo sheegaya.
Ya meel Mubaarak la idhaha? Magaalo miya markaa, tuulo?
Tuulo weeye.
Yaa idin wadee baas idinka?
Dee ninkii baa na soo hagaya, dee aan wax isku ahayn oo halkaas tagnay.
Ninka miyuu idinla socdaa mise waa laidin soo hagayaa?
Lama socdo, taleefon buu nagu hagaya.
Bal inkaaray ku dhacooyinka, ma nin baad intaas rafaada u marteen aan idin laba soconba laba ayo hoogay.
Akoonkan kale Cusmaan baa saaran, kusoo bedelaa.
Haye. Ya.
Akoonkan kaleeta bebe Cusmaan baa saaran.
Haa, akoonka kale ma laba akoon baa tabeebo saaran? Haa, mid inaga tuur.
Kee buu ka hadlayaa?
Wareedhe, aniga weeyaan ee gabadha waa iisoo dirtay.
Sorry, sorry.
Haa, ma kuu soo dirtay? Ii soo dirtee.
Waa iisoo dirtay dadka dira banaan.
Ii soo diray, waayahay. Inantiina ii soo saaro hal mar, ha ii dhamaysa magaceedii nahaye.
Markaa walaal waxaa dhacday ninkii adiga meeshii baan ugu tagnay. Markaan u tagnay meeshii buu naga qaaday. Dee adiga dad qof aan isku kalsoonahay oo dee aan wax isku nahayna waa inantan daweys qabeen oo dee xaafadda toos uga soo doontay, ma garata.
Waay, ninku markuu soo doontay wejigiisa ma aragteen inanta?
May arkin.
Hoogay baa suu soo doontay markaa.
Dee waxba isku nahay, waa la isgaranayaa dee.
Ninka waa la garanaya dee.
Haa.
Qof la garanayo ahaa. Haye.
Kadib waxaa dhacday adiga ninkii meeshii buu noogu yimi, wuuna qaaday meel kale oo gobol la yidhahdo Bay oo Raxawiintu degtan tagnay.
Waaya. Commentiga suga suga commentiga laga furaya.
Gobolkii markaan tagnay tuulo tuulo
Ka Kuna ma Arab baa markaa gabadha guursaday?
Hee. Maya, waa Hawiye dabcan, sax.
Soo maha?
May, waa Arab, waa Arabun isaguna waa xaafadeeda un.
Isaguna ma Arab unba?
Oo Arab maxaa Beled Weyn geeyey markaa?
Arabkan maxaa geeyey meesha? Maxayd magaceeda?
Sheekada Arsenal baa soo gelaysa haween.
Sugbal, sugbal, haye.
Hay, dadku manaalay way garaacaan shaashada.
Meel walba way joogaan, waa runa.
200,000 way gaadheen, commentiga u fura.
May, horta sugnantana commentiga yara diidanaya, sheekada ay dhamaystay. Haye, way ka xishoonaysaa, waad arkaysaa inay ilka walba soo tuuranaysaa. Haye.
Marka waxaa dhacday
Idinkuna shaashadda intaa garaaca da 400 geeya. 400 haddaad geysaan, wallaahi waan idinka furaya.
Kamarad haddii kamaradii loo haddii commentiga loo xidhay, kamarada caadi ha soo gasho.
Caadi kamarada usoo fadhiiso. 400 haddaad geysaanna waan idiin furaya.
Waan joogaa.
Haye.
Markaa waxaa dhacday adiga meeshii baan tagnay, bay baan tagnay. Waxaa markaa meeshii anigu kumaan qanacsanayn. Markii dee meeshaan tagnay dad nooc nooc kale, dhaqan kale, waan dareemay inaan meel kale joogno dee.
Waay.
Xaafadeydina waxay ku meeshaas saas waan uga soo warramay, waxa lagu yiri meeshaas dowlad kale already le.
Waay, waan idinka furaya, 400 gaarsiiya dalqalato. Hee.
Waxaa dhacday adiga sidii baan inantii baa igu tiraa, inankii marka adiga dhowr cisho uu nala joogay, wuu naga tegay, wuu naga baxay. Inantii marka waxaa ku dhahday anigu waan noqonaya inaan
Arooskii ma la dhigay? Arooskii ma gasheen?
Dee aroos ma isaga aroos la dhigay ba, aroos ba lama dhigin, meherkoodun baa dhacaya, ducuun baa la dhigay ducadana mooji waa la dhigay.
Waaye. Waay.
Hadda soo gal kaamirada deena adeer adiguna.
Hee.
Waan joogaya. Marka inankii meeshii adiga uu naga tegay, arooskii 10 cisho already ay ku wada jireen, wuu baxay, meeshii shaqadiisiibuu aaday.
Hala faceka naga daawo. Hee.
Adiga 3 bilood meelahaas wuu naga maqnaa.
Hee.
3 bilood kabacdi wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay waxaan ku dhahday, walaal, anigu meeshan inantaas keli waxay igu tiraa marka hore iyaduna keligay baan ahay, meeshan cid kama garanayo, meeshana aan tagnayna Raxaweyn baa degto, luuqad kalaa lagaga hadlaa, mama fahmayna baan waxaan la sheegayo.
Jowna ninka sawirkiisa noo soo dirtay gabadhan waxaanay noo soo dirtay. Haye.
Ma hayay tiri Malaalo.
Okay, bidaaqadan ka ballaarinaya isaga. Waaye, qofkan yaa arkaba dee waxay ku sheegaysaa la qaba ayuu qabaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Dhurwaagii baa Manaal dhurwaagii sheegaysay.
Maanta ma suldaamad leenahay miyaa?
Waan idin tusayaa isaga qosolkeeda ka dhawaa. Haye, dhamee bal adigu muhiimadda.
Already adigu muhiimadda meeshii waan joogay, markaan dhowr bilood joogay inaan soo laabtaan damcay, haddana hooyaday waxay igu tiraaday anna de xaaladayda waad ka warhaysaa, ciddii meesha ku geysay waad ogtahay, haddaad soo laabanaysid haddii kaleba aday kuu taallaa.
Waa MJ Lucaso. Haye, say nagu tirtay, say nagu tirtay. Haye.
Kadib waxaa dhacday adiga meesha
Haa, ninkan inan tagna waa Arab. Haye, maxaa dhacay markaa?
Damaanada dhegeysanaysaa mise qof kale la haysato?
Maye, qof baa waxiisa qoraye. Maxaa dhacay?
Haa. Adiga markaa meeshii markaan tagnay adiga yacni ninkii 3 bilood meelahaas markaan joogay wuu soo laabtay, haddana wuu naga tegey, haddana wuu soo laabtay. Adiga already alaaduduub markaa 8 bilood joogay ayay hooyaday ku tiri, aday ku taalaa go-aan gaadh. Aniga meesha dee meeshiina de aniga meel aan maro ma garanayo de, iyaga dadka iyaga kala gargaranaya meesha soomaa.
Haye.
Waxaa dhacday inan buu inankii soo kaxeeyey iyo wuxuu isku dayay inuu ibaro. Inankii waan isbaranay, adiga inanku Mareexaan buu ahaa. Waan isbaranay, sidii baan u wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhahday inaan kusoo doontaa rabaa. Ani markaa waxaan ka dhex arkay, waxaan is iri haddaad malaha jaanis aad ku hesho kan dee waxaad ku tegi karto waad ka heli kartaa uun.
Haye.
Markaan sidaas ku baranayo.
Waxaad ku tagta maxaad ka wadaa nool?
Haa dee.
Okay, haye.
Haddana maysan dhicine adiga wiilkii markaan isguursanay xaafadii toosta hooyadii waxa lagu qanciyey in qofka qof caadi yahay. Inankiina waa isla soo hadleen, waa isku xidhay. Reerkayga caadi bay iisoo bixiyeen. Ninkii waa is already waa isguursanay. Ninkii markaa isguursanay waxaa dhacday wuxuu magaalada inantu deganeed iyo inankan isgaranaynu iga kaxeeyey, magaalo kale uu geeyey.
Waaye.
Magaaladii kale waxa aan dee ilamuusan joogine, markuu joogay wuu iska baxay 3 bilood. Meeshan aan cid kamaan garanay. Wuxuu igu raahday halkaa iska joog.
Intaan kuugu imanayana meel lama aadi karti, waana amarkayga.
Waa ina Maxamed ay gabar maaye noo soo qabo inta degtid. Haye.
Waana amarkayga yidhaahdo.
Waaye.
Haye baan ku uri in adeer isadii buu ku baxay, 3 bilood buu baqnaa. Adiga noloshii waana u dul qaadan kari waayey, xoogaa cidhiidhi baan galay. Adiga dee caqabado badan baan kala kulmay, biil la-aan, cidlo, cid aanan garanayn, guri cidlaa, waxyaabo badan oo dee isku gegeeyay, barbaleen baan qaaday. Markii dambena inan baa igu yidhaahday waxaa samaysa anaa nooliga kaa bixinaya, waxaad Muqdisho ku tegi lahayd inaan habar jeclaa oo meesha joogay.
Haye.
Nooligaad Burco ku gaari lahayd Muqdisho anaa kaa bixinaye, bax bay igu yidhi.
Oo iska tag.
Haa.
Haye.
Meeshana already meeshana kantaroor bay leedahay, kantaroorka waa la iska dambeyntaa oo dad baa dee qof dee la garanayo unbaa kusoo dhaafin karaa.
Waaye.
Inankiibaa waxaa dhacday adiga wuu is weyn meesh nimankiibuu ila hadlay, nooligiina uu isu siiyey, waa soo baxay, Muqdishoan imaaday. Muqdisho markaan imaan hooyo lasoo hadlay, waxaan ku hooyo ani meeshaasan joogaa, cidna kama garanayo. Maxaa sheegay ninkii meeshiina waa kasoo baxsay already, waa kasoo baxay, wuxuun meel iiga raadin, nooliga iga raadisay, way isoo waday. Burcaan imaaday. Burco markaan imaaday haddaba dowladda Somaliland bay qaadatay.
Ayaa ku qabatay?
Mhm.
Haye.
Adiga Hargeysa Burcaa laga
Somaliland intaan soo gaadhin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad xaggaa tagteen, gabadhii walaasha aad wada socoteen, ninkii aad gurigiisa tagteen ee uu soo dhaweeyey ee gabadhii la qabay, ninku muxuu qaban jiray, muxuu ka shaqayn jiray?
Dee ilmo Cabdilaahi unbuu ahaa, anigu man wuxuu qabanaya maan garanaya.
Haa, da fahana waxaan oo dhan ilma Cabdilaahi baa inanta maad fahmin qisada ka sheekanayso.
Way ka dulbooday dee, taa kuma
Haa, may waan fahmay anigu.
90-ka Gadaal gadaal wax ka fahamta 50 Cent.
Haa, ilma Cabdilaahi ba kowba waynu fahnaa anagu inuu
Haa, ma waa fahmay, laakiin inay dadka u sheegtaan rabay dee ina Cabdilaahi
Marka hore sheegtaba.
Yes.
bay ahaayeen, sax.
Haye.
Arab duur jooga muxuu qabana?
Iyo xagga dacaarka
Haa, arab meelaha jooga muxuu qabanaya kale waa waxay
Waa Arsenal, ku soco.
Waarsin waaye.
Markaa waxaa dhacday adiga sidii baan kusoo tagnay. Waxaa laygu qabtay Burcaa laygu qabtay, dowladdii way soo haddana Hargeysa laygu xidhay. Adi 3 bilood marka ku xidhaa dowladdii dee aan u xidhnaa qof.
Marka dowladda iyo dowladda Somaliland say ku fahantay inay qoladaas ay ku kaxaysteen?
Dee already dadkii baa ogaaday, waa la fashilay oo sheekadii way la wada ogaado. Dadkii halkan joogay unbaa sheegay uun inay xaggaas wax kaas jiraan. Wixii dee aniguna la soo sheegay meeshii inaan meel kale tahay aan joogo, dadkii way ogaadeen family already.
Sidaad uga soo baxsatay marka Ilaahay kaaga soo saaray?
Dee soo nin kule inan baa habar jeclaaba meesha iska baranay igu dhahday kantaroolkana anaa kaa damiinanay, gaadhigana nooligana anaa ku siinay, Muqdisho saa ku tag.
Subxaan Allah, muxuu samayn jiray 8 bilood oo la joogtay qofka dadkan Cilmi Cabdilaahi maxay samayn jireen?
Walaal wallaahi waxay samayn jireen dee dad anigu caadi un baan ku dhex noolaa, laakiin de gadaashooda waxay ka samayn jireen waxa laga sheega way jiraan kulley. War kama hayo, ma garatay? Backgroundkooda dee waxba kama ogiyo, dee qof dee ka mid aha maan ahayn, qof ka mid unba ayago wax la wadaagi karaan dee.
Waa run. Waa run, waa run.
Fikirkooda aaminsan. Marka waxaa dhacday adiga Hargeysan imaaday waa la
Haba waxay ka wadaa Burco see lagugu qabtay kantaroolka mashaamada kugu taalay si kugu ogaaday inaad soo gelaysid Informationka yaa bixiyey inaad magaalada kusoo socotay, saacaddii, wixii oo dhan, taas uga jawaab.
Haa, sidee lagugu qabtay?
Adiga Burco marka 3 bilood baan joogay.
Adoo iska isaga jooga Burcaa lagu qaban?
Anoo iskii iskaga jooga ay xaafadeyda ogaatay inaan halkaa joogaan imaaday. Kadibna maxaa sheegaya askartan baa laysoo diray.
Haa, waa lagu soo basaasay marka markii lagu ogaaday inaad Somaliland kusoo noqotay.
Inaan kusoo noqday haa. Anigu dee damba kamaan lahayn oo dee dalkayga iyo dhulkaygan kusoo laabtay. Haddii la xidhana dee waxbaba layguma haysan, anigu waan soo baxsaday Soomaali already. Marka waa lay qabtay, waa lay xidhay adiga 3 bilood meelahaas wax gaaraysan ayaan CID da ku xidhaa, waxba waa laygu waayay. Dee qof soo baxsaday oo naftiisa la soo carruun baa noqday. Markaan imaaday haddaba waxaa dhacday ninkii inaan warqadaydii inaan ka rabo soomaahan oo dee layga siiyo. Ummadii meeshii joogtay ninkiina lambarkiisii dee markii aan meesha kasoo tegay lambaradii already kala hadli jiray waan tuuray. Xaafadaydiina halka markaan imi way tagrooreen, waxay dhahdeen maadaama dadkaas tahay qof hataa guryahoodii way iga caydhiyeen, nolol kale anu inkasta hooyadii meesha deganeen. Marka waxaa dhacday iyaguna waxay leeyihiinba ninka kuma qabee hadda dee ani waxaan dhahaa ninka kuma qabee, maxaan sheegay cidda doontaad guursan kartaa. Ninkii meeshiina dee ani qof islaamaane waxay aaminsan yihiin wax iga gale ma lahane fikirkoodii qof dee dad waxaa laigu mariyey kitaabka jaamaca soo maa.
Haye.
Waa kanoo lambarkii wuxuu dhow malaa inaan kusoo laabtiyo mooji wuxuu damacsan yahay. Dadkii kuwa kale lambarkii markay ogaadeen in la xidhay waxay idhahdeen noloshaas may anagaabay khatar nagu tahay. Iyagana lambaradii bay xidheen, isagana lambarkii wuxuu xidhay, xaafadiisina waxay taagan tahay aday kuu taallaa. Dee dadkii qaraabada ahna ama asal dhalna guryahoodii waxoodii oo iga yariyeen.
Haye, waan idiin furayaa 400, 400 buuxiya. Ha.
Marka waxaa dhacday adiga hadda waxaan la noolay inaan saaxiibnahay.
Adiga saaxiibadaadana goormay sheekadana dhacday? Imse bilood ka hor? Caadi usoo fadhiiso.
2024-kii weeye.
Haye, caadi ma u fadhiisatid?
Haa, 2024-kii weeye.
Okay, marka ma reerkiin magsaariyeen?
Hadde way igu takaareen, waxay idhahdeen maadaama anagana riski baadna gelinaysaa, kuwaasna waxay idhahdeen riski baadna gelinaysaa, kuwana iyaga iskooda u cabsanaya. Ma aniga dawaabatan laysoo daayay, waxba waa laygu waaya, dowladdii dhammeyd waxba iguma haysto.
Nin Arsenal naagtiisii ahayn kara dee way baqayaan.
Ha, oo ma reerkiin Burco joogaa baqayaba?
Iyo kuwii Hargeysa joogay badee guryahooda waxay idhahdeen iyanay naga tegin, hooyada anigana miyii bay degan.
Gaari qarax loo soo geliyay ka baqaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Annagu waxgaan joognaa hadday kuwaas baqayaan. Haye, baf soo fadhiisaa baryar.
Waxaa dhacday hadda waxaan rabaa inaan maxkamad tago aan warqadaydii raadsado.
Allah ba'ayo jabay, ma kuwii baad warqad u raadsan?
Siinaya tabeebe.
Adkaatay inay meesha ku noqoto rabtaa.
Warqadda lagu furaa.
Warqadda ku qora.
Naa iska fasaq bale.
Tabeebe loo yeedhi tabe emin adeer ninkan ayna warkeena.
Maxkamadaha la iska
Abba anaa Mareexaan ahay, ma kuu qoraa warqadaada?
Noo qor.
War walaala, u qor.
Noo qor.
Tabeebo.
U qor. Sidaasi maaha.
Warkana Mareexaana ma garatay?
Iminkaynu haynaa in adeer.
Na Laakiin
Anaa inooga qaadaya.
No,
tabeebo, su-aal baan gabadhan yar weydiinayaa.
Kama wado maxkamadda Somaliland bay ka wadaa.
Siday ku keentay Yaraysuga bal habar yar, siday ku keentay meesha dadka xunxun oo ay ogaatay oo Ilaahay wadankii ka keenay waan ku noqonaya?
Qofta Toroboro aadamiya ayada Toroboro la geemiya.
Sidaad ku keentay haddaan adigu imika dadkaa ka mid ahayn?
Cabaari la soo joogto.
Waan ku noqonayaaba kumaan odhan. Waxaan ku yidhi warqada iminka waxaa jira maxkamado warqadaha laga qaato, tusaale ahaan oo kale maxkamada qaadiyaa jira Soomaa dadka kala fura Somaliland aan joogo.
Ah, sax.
Iska fasakhayaa bay ku leedahay inankii tan Somaliland raba inaan tago.
Abba
Somaliland waxay ka wadaa maxkamadda Somaliland baa tegaya, ilanka waa iska fasaqa, laakiin Manaal waa noqonaya ilanta ma oran.
Marka
Ilma Arsenal dhali gaartay ka hor.
Maxaa tihi Arab Cali Arab baan ka ahay baa tii Soomaaliyan.
May Cabdullaahi Rabbaane.
Wax yar aa ku sigatay inaa ilma Arsenal dhasho ka hor. Wax yar aa sanka kuu martay. Waa sigatay. Ilaah kusoo badbaadi.
Cabdallah Arab yaad ka tahayna?
Muuse Faatax baan ka ahay.
Muuse Faatax, Muuse Faatax halkaas bal Hargeysa bay soo qabo Muuse Faatax.
Hargeysa bay soo qabo.
Muuse Faataxaas ma abtirsan kartaan horta?
Waa.
Haa.
Oo soo dhow.
Abba biil ma kuu soo diraa?
Way salaamay.
Jira warqadayda baan ku laahay, biilba kuma rabaan.
Haye, soo dhow horta ha ku wareysto wiilkan Arab ah, ha ku saxaa bal.
Isagaaba ninba biil.
Waa la isa saxaa. Waa la isa saxaa.
Isagaaban haysan.
Salaamay seete Najaad. Seete naadero.
Waan kaa qaaday walaalo, soo dhawo.
Inaan qolama teen naadero.
Arab baan ahay.
Arbay ka tahay.
Cabdullaahi Rabbaan ahay, Muuse Faataxa.
Mise faata ka tahay.
Reer Mare.
Raa marayna ka tahay.
Cumar baan ka ahay.
Okay. Ina ayaad teen naadero.
Ina Nuur Alxamdulilah la idhahdaa.
Inuu alxamdulillah. Marka xagee joogtaa hadda?
Hargeysa jooga.
Xagee joogtaa? Maxay tahay caqabadda dhibta halkan ku keentay ee u imaato, maxay tahay naader?
Walaal waxaa weeyaan tusaale maadaama dee dadkayga ninkiina warqadii soo siin
Anaa usoo koobaye Hargeyso gabadhan gabar bay waxay u ahayd malxiis ama soo rabtay inay caawiso saaxiibteeda oo nin Arsenal qabo, ayadana nin Arsenal qorta loo geliyay, waa la gaaday ayadoon ogeyn.
Sida tawe sida.
Buuraha Toroboro ee Shabeellooyinka la geeyey, waa soo fakatay. Marka ninkii waxay taagan tahay meher.
Ya.
Ninkii meherkii weli waa igu mehersan yahay, la iga furay taagan.
Reer Xamarkiina ilaa uu Isaaq naga qabay soo qoraya iyagaa
Kaalay marka waxaan rabaa horta isug bal, horta suga suga bal kiiska kii bal yara yara isug. Hargeysa bay najada. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Muuse.
Tooro Tooro miyaa tagtay?
May, meesheedu Jilib bay geeyeen iyo Bulafulay meel la yidhaahdo meel ay degaan.
Hadda Hadda iminka xaggaad joogtaa?
Hargeysan joogaa.
Hargeysa markaad soo gashay, taliska ma u sheegtay arrinta sida u dhacday? Ma u sheegtay saldhigga dowladda?
La xidhayba 3
Ma diiwaanka
Waaba lay xidhay.
Maya, arrinta intaan lagu soo qaban ka hor maad gudbisay adigu intay CID da kusoo qaban? Ilaa CID da xaafadda kugu timaado kusoo xirtay because of informationkaaga waa la hayay, soo ma?
Haa, waa la hayay de anigu marka walaal anigu
De anaga aniga waa ogahay, may, anigu waa ogahay, waa garanayaaye. Xaafadda ma lagugu yimi, ma laga qaata?
Haa.
Imise kasoo wareega?
Su-aasha
Ma dhegeyso, isug sug sug, deeqs deeqsi yaro sug.
su-aasha Ku soco.
Deeqsi yaro sug. Imise kasoo wareegtay intaad mataqaanaayo dharcadku ay ku imaanayeen iyo intii mataqaanaayo aad airport kasoo gashay? Imise kala dambeysay?
Adiga Bishii toddobaad baan kasoo baxay Muqdisho, bishii sideedaad 20-keedina waa lay qabtay.
Waa lagu xira, haa, full information waka. Marka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta sideyba u arkaayeen dadkaas? Dad xun oo fool xun oo garkii ku baxay oo cidiyihii aan iska jarin oo wasakh badan oo injir ka buuxdo oo mataqaanaayo uraya, sooma iyagu?
War way urayaan, wax kale aaminsana doofaarina weydiina ma dagaalamaya, shaydaanima u dagaalamaya.
Ha, absolutely, absolutely. Anigu dhooqaysta ah, anigu dhooqaysta lama tusa nimankaas.
Tii kale maada Inantii kale, inantii kale, inantii kale i weydii. Ilaa hadda ma la joogtaa?
Oslow, Oslow, su-aasha weydiisay baan dib u weydiinayaa.
Deeqsi walaal, yaro raali walaal, ogsiin walaal. Ma maqlaysaa inaad najaaday?
Haa.
Inaad cidda ku kaxaysa ma raba inaa ogaado. Dadka u sheeg yaa ku kaxeeyey Hargeysa, yaa ka kaxeeyey, cidda inantaas raacdeen yee ahayd, ninka kale is raacdeen ama qofka Hargeysa ka kaxeeyey qolamu ahaa, cidduu ahaa, inaa ciddiisa wixiisa information
Waxaba Cabdalla Arabun baan isku ahayn baan ku yidhi, Cabdalla Arab baan isku ahayn inankay waa
Okay,
May, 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 may. Hargeysa boy kiiska ilaa amar dambe on the ground, dhulka, dhulka. Sifa sifa sifa.
Tabeeb baan horta warqadda uga qaadi
May, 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 safe ah, safe ah, safe ah, safe ah, safe maaha, safe maaha.
Tuuro soo dhex fariista.
Safe maaha, safe maaha, safe maaha, safe maaha.
Bismillahi raxmaani raxiim, waawan gariirayba.
Manaal, manaal waxa
Shaashada, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Yaa maxaa tiri
Gabarmaayo kiiskeeda hore naga geli, hore naga geliye.
Maxaa ku
Maxaa
Gabarmaayo fro.
Guriga ah, guriga tago.
Maxaa tiri?
Ka cabsi cabsidaasay ku bilaabantay.
De waxay tiri un arrin baan wataa, soo qabta.
Sawirkeedu noo soo saar, Manaalay.
Haye.
Ma hore nooga wada, hore nooga wada. 50 cent iyo ID-yada iyo baasaboorada lama ogola.
War guriga tag adi.
Jeji qolka ku xirmanay.
Baan soo jaray, sug, sawir baan soo jaray.
Maya, kaasay noo soo dirtay sawirka waan soo jaray.
Ma Maya dee hadda hay waa ID ka hadda soo saartay ma fiicna.
Wallahi sorry, sorry.
Allah.
Waa ID,
Landheerayaal, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar love memberka, hal mar love memberka taabta oo soo follow gareeya. Hal mar love memberka taabta bal, hal mar love memberka kore, memberka hal mar taabta, one minute.
Osil Osil, Osil, sawirkiisa adaa hayay, maa soo yara saartid ninkii imtixaanka ah?
Inti ma iisoo dirtaan aniga ugaasada? Thank you.
Ninkii baad haysa kugu jira Ninkii ilkaha lahay meesha inoogu jiray sawirkaa ka ah.
Sugaa, thank you. De anigu waxaan hayaa gabadhu kay ka dacwoonaysa hayaano.
Dee kaa soo saar, kaasaa la sheegaya.
Dee waa ka gabadhu kay ka dacwoonaysa.
Waa kaa, yes.
Horta markii hore ku arkay ma kaasaha kaa sheegaysa.
Haa, memberka hal mar love memberka, love memberka landheerayaal wada taabta, wada taabta. Teeda kale wada taabta, hal mar, hal mar wada taabta, hal mar wada taabta. Teeda kale 200,000, 3000 baa igaga dhiman. Soo wada follow gareey anigana. Gabre, internetka hagaajiso adiguna, khayr laa ku siiya. Inaa lilaahi wa inaa shaqa aan shaqadeena ahayn bayba noo dartay. Waxaas haddaad surminta haddaad duubto, waxaas meel ha soo dhigi. Haddaad duubteen xitaa meel ha soo dhiginina. Shaqa aan shaqadeena ahayn bayna gelisay. Ha, thank you guys. Landheerayaal, landheerayaal dhale new for committee. Gabaray, camerada fura. Marka naagtan internet ma hayso, Etoobiya salkeeda joogtaa.
Hoos
Ninkii kale yaa la baxaya? Waa kan de, waan soo kasoo jaray meesha bidaaqadii weyneyba.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Camanka day.
Waa horta waa runteeda, wax kaliya kaliya almamka ka buuxan ma eegi.
Ama hadda qaad Qaad amuu yahay dee, qaad baa laga yaabaa inuu ku
Ama cabsi cabsiya.
Ma labada camba qaal uga.
dhirgay. Labada camada qaadka laba.
No, he looks like a Ozil xitaa inuu darooga iyo balaayo isticmaalo eegta wejigiisa maarata indhihiisa.
Ya.
Ninkan dhegtii dhegtii baaba dheeraatayba.
Iyadana
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Iyadana waa kan markuu ugu buluugeeyey isha, buluug iyo bulumaari buu ka dhigay iyo iyo casaan.
Naagtan Naagtan Soomaali ma dee naagtan.
Ya.
Naagtan Soomaali ma eka.
Naagtan waa gabadh waayo waa Soomaaliyad.
Ozil waa markuu dilay gabadha. Wuu dilay gabadha markuu indhaha
Naagtan Oroma u eegtaa manaale, ilaahay bana dili.
Waa waynan sheekhaalaynantu.
Waa gabadh Soomaaliyeed ninkeeda Ozil.
Sibay sibay Etoobiyaan u eegta.
Hareeriyada.
Soo qabta hay meeday gabar maanyo.
Gabar maayo.
Haboy, bahalkiisi baan soo
Axmedow, yaro isu gabadhan booskan soo saaraya. Axmed, waaba ujeedaaba inaa gabar booskan soo saaraya, jooji.
Maxaa soo
Facebookiisaan soo helay.
Waa ku jeedaya.
Sawirka inay isleeyihiin isu eega bal isagoo gar laba
Walle bal soo saar, soo saar.
Billahi min shaitaan rajiim.
Isku qof ma yihiin horta?
Iska ilaali haye.
Malaha shaqo iska malaha.
Sug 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 sug, sanka kan sankiisa saas weeye, iskuma laha shaqo shaqo iskuma shaqo Iskuma laha shaqo iskuma laha.
Sankiisu dhuubay ana sankiisu ballaaran.
Haddaba ma jeerteen maa ninkan?
Waa laba kala duwan shaqa iskuma laha.
May, ninkan ma jeerteen maaha. Mar hadduusan san weyneyn ma jeerteen maaha ninkan.
Ya.
Mar hadduusan san weyneyn ma jeerteen maaha.
Runtii.
That's
Manaali kiisba hoos kuu yaalla ee ninka Cusmaan ahaa, Cusmaan.
Gabare maayo furo.
Cusmaan makiis Makiis buu wataa.
Haa.
Cusmaan waa kiisa, Cusmaan indhaha lagu dhuftay.
Iminka gabadhan markaa inoo soo gabagabaysay, ninkan xaguu ku nool yahay?
Manaaley.
Ninkan xaguu ku nool yahay hadda?
Yaa habar, ani Kanadan ku ogaa, ma garatay?
Haye.
Waxay tahay anoon TikTok jeclayn, walaa wejigayga in la arkay ma jecli, ma garatay? Laakiin dhibaato iga weyn bay haysataa.
Waan garta Dhegayso, hadduu hadda Canada joogo adna Jigjigaad joogto, waxaanaad ka baqaysaa waa maxay marka?
Dhibaato Waxaanan ka baqaya waxay tahay, habar, ani ilmo yar baan haystaa, ma garatay?
Cismaan soo qabta.
Waalid iyo walaal iyo cid i caawinaysa midna ma haysta, ma garatay?
Haye.
Xeradaasaan ku noolahay, xerada haddaan ku noolahay xataa gurigaa buushka aniga ma lihi, ma garatay?
Haye.
Ilmihii yaraa meel lagu hayo uu u baahan yahay, isagina waa nin Kanada ku raaxaysanaya, ma garatay?
Markii lagaa furay hooyadiisu
Intaa dhibaataya la ii geystay. Kac kac, guriga tag, soco, qabso.
Taleefankiisa ma haysaa?
Taleefonna ma hayee, habareer.
Hee hee.
Marka markii hore inanta Bal yaro dhegaysta, Ilaahay ma taqaanin dee.
Hooyadiis maa hooyadiis lambarkiisa.
Hee. Haa.
Markii hore habar inanteer marmar waxa uu soo dirsan jiray, ma garatay?
Ma ninka dalqalkii?
Haa.
Haye.
Marmar.
Marmar buu wax usoo tuuri jiraa.
War ninka sheekhaashta ila degay waxba imuu caawin walaalo. Anoo joogo qolka Daahir Cala soo habeenkii.
Kuma ku dhiigle, waa iska caadi walaal. Waxaad samaysaa malyu la hadlaynaa Manaal suldaamada meesha kuu fadhida maanta lagu dhegeysanaysa, ku soco.
Horta walaalo, abaal baa la yidhi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka aniga, ma garatay?
Sax.
Xeryaha qaxootiga baan ku noolahay, Jigjiga hooyna kuma lihi, cidna kuma lihi, ma garatay?
Haye.
Marka khadkii markuu igu cuslaaday baan aaday Jigjiga.
Haye, eeg, Daahir maalintii qolkiisaa tagtay wax ma lagu siiyey?
Haa, 200 buu ii diray inuu qolka isagoo saaran. Orod hooy, soco.
Isagoo saaran buu $200 kuu diray. Maxaa kale uu kugu caawiye?
Wax kale wuxuu igu caawiyey, wuxuu ihi ninkii anaa ka daba tegaya, anaa safaaradda u shaqeeya, anaa maaragtay ninkaa meel kaa saaraya baasaboorkiisa.
Habay, baasaboorku dee ninkan ma hubta inuu Canada ka yimid.
Isug gabadhan degmo ugu qoranta, degmo soo dhowow hal mar.
Dhowey ida macaan, anu sadaqana ma raadin, waxba ma raadinayo. Qolkaaga waa taageeraa. Maxaan kuu sheegaa, weeragankan dumaashadeeda waan ku bartay.
Gabadha la iska dhegeysanaya.
Haye, deg waaye, haye.
Wax tuur hadday dhahdaan, wax haddaan haysto waa tuuraya, laakiin magaca sheegin.
Haye. Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Haye. Haye. Maasha Allah, may qof shiikaalo Shiikaalo informa maxaan ku soo qabsada u malaynayay.
Waa mahadsantahay, thank you.
Yaa shiikhaala? Qof shiikhaala soo qabsanaya ma jira miya?
Shiikhaashu dee.
Rabo. Dhegeysta, dhegama leedihiin?
Haa.
Walaal sheekhaal, sheekhaali, habar yar macaan, markii hore wixii qaban weyday.
Yaad rabtaa Marka majeerteenkina ma garanaysid ciday ka yahay ninku ye.
Ani idinkaan idiin
Ninkan iminka waa majeerteen yuu ka yahay?
Ani Ani idinkaan idiin imid ee habar yar, ma garatay?
Haye, horta majeerteen yuu ka yahay ninku?
Ma jartay ciduu ka yahay ma garanay, ciduu ka yahay hadda maba rababa.
Isaanadu rabin soo mada odhan waa la soo baaray.
Manaale Shiikhaashu waxay ku diidaysaa shiikhaal maba ahanba gabadha.
Hore ayaanan aqaana daa rabo.
Ninkuna majeerteen ma aha.
Full information, ninkuna majartaa ma ahan.
Ninku
Gabadhan waa Etoobiyaan, ninkuna waa Xabashi buu ahaa sida caadiga.
De waa waxay ku leedahay nin baa laiga soo baaray, majeerteen ciddu ka yahayna ma garanayo.
Haa, xaafad shiikhaalay jaariyad ka ahayd gabadhan.
Midda kale, adeeraday baa Manaala siiyey bay tahay, adeeradaasoo ismay waraysan marka gabadh la isdoonaya Sooma Ilaa Soomaali baynu nahay, waa la
Haa, adeerada baa iga soo baaray siiyey bay ku leedahay.
Imaan lahayd inay Etoobiyaan ahaado.
iswaraystaa wasilow.
Adeerada nambaradooda sheeg, kulli wax dhan sheeg, waa la wacayay.
Way de marka waa la iswaraystaa Caawa haddaa gabadh doonayo waxa laleeyahay tahay qolobaa tahay reer geelin wax ku daaqaa ina hebel baa Yes.
Hal mid aa idinka dhex galo.
Da isdhegeysta bal horta idinka.
Hal mar hal mar aa idinka dhex galo. Ninkani ma hubta inuu Canada ka yimid? Daawo baasaboorka dib ugu noqo. Shaambada yare ma aragtay baasaboorada caadiga ku taalla ee baasaboorka fujiska xagga yare dhalaalka wejiga baasaboorka sawirkiisa ku taalla? Baasaboorkani ma leh. Qof walba baasaboorkaaga eeg.
Dhegeyso.
Baasaboorka ma hubta inuu isagu leeyahay?
War isagaa leh dee.
Maya, muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan ha noo sheegto cidda sheekhal ka tahay, ha abtirsato. Ninkana cidda majeerteenka yahay ha abtirsato. Taleefanka ninka ha keento, taleefanka adeeradeedii siiyey ha keento. Intaasaan kaaga baahanay.
De habar macaanay, dhegeyso haddaba.
Haye.
Ani horta cadaymana waan haystaa, ma garatay?
Waan gartaa, mee caddaamee?
Dee waraaqadii baan haystaa.
Taleefanadii baan ku nidhi, taleefanadii adeeradaa iyo ninkan rabnaa inaan wacno.
Taleefano adeerada iyo
Hayde warqadii waxba tari maayo, warqad waxba tari maayaan. Manaal waxay ku leedahay si loo tixi raaco reerkiisa, geeliisa halku daaqo, cidda uu yahay, wax caddayna keen. Adeerkaa lambarkiisa keen. Adeerkaaba yaa lagu siiyey horta? Ninka ku guursay muxuu ahaa?
Aniga adeeraday aniga adeeraday
Makaa kaliyaha cunaya waxaad sheegaysee fariijka ku gurayay?
Dhegeyso, ani adeeraday iyo dadkayga iyo cid haddaan leeyahay maanta iyagaa ii xalin lahaa, idinkana idinma hor imaadeen, ma garatay?
Muu siina adeerkaa. Ninkan ismay waraysano. Marka raggu is hor fadhiistaan caaw haddaan gabadh doontoon guursanaya waa lay waraysanaya. Waxaa leeyahay geelin wax ku daaqa, ina hebel baa tahay, magacaa maxaa tahay? Raggu way is waraystaan, ma og tahay? Marka waxaa laga yaabaa adeerkaa inuu sheego
Dee way is
Teeda kale gabadha Gabadhan la soo lagama yaabo Ashraf inuu bixiyey, soo lagama yaabo ilaa Ashraf buu adeerkeeda.
reerkiisa uu yahay.
Ashrafka waa kee?
Ashrafkii oo waagsina.
Haa, ama dayaxdan luusha soo lagama yaabo gabadha inay bixiyeen, ilaa wax kastaa dhici karaa.
Subxaan Allah alcadiim. Wallahi waa logic.
Haddaba
Aabe, ninku ma reer Canada mise waa reer Australia?
Ah, sax ku soco.
Waa Canada.
Ya.
Waa Canada suu sheegayay.
Ah, anigu ninkaas oo kale ah oo reer Australia baan hayaa, ama reer Australia ahaa, reer Australia ahaa.
May, Canada uu sheegay habar.
Markii hore reer Canada ahaa, imika Australia joogaa. Waa reer Sydney marka.
Reer Sydney wey. Okay.
Marka habarada manaa la dhegeyso, ani mid baan hadda idiin sheegay.
Ninkii waa la gartaa.
Wuxuu joogaa Australia.
Ah, hadda Sydney buu jooga. Ninka waa la garta, waa kugu haynaa macnaa nambarkiisii iyada ehelkeeda ha keento.
Joogaa, haa.
Adeelkaaga keen, ninkii waan ku haynaa.
Aniga ehelkayga hadda waxay qabanayaan idinka idinma imaadeen, ma garatay?
Naheedha idinka liidama imaada lahayn, annagaa u baahan oo weydiinayna inay ku siiyaan kan nin reerkiina.
Habar khayr Allah idin siiyo. Aniga ehelkayga hadday wax ii qabanayaan waa kuwan wax ka tabanaya, ma garatay?
Adiga may maqashaa? Adigu ma la hadlaysa?
Idinka Idinka anoo
Annagaa la hadlaynaa annaga. Adiga adiga laftigaaganu caddayn kaaga baahanay inaad sheekaaltay maxaanu ka ognahay, inaad oromatay maxaanu ka ognahay. Adiga laftigaaga keen adeerada hortaan ku wareysanay.
Absolutely, kiis baad la timid oo kiiskaaga si wanaagsan oo transparency oo fiican ha lagu galo.
Haa, kiiska aan baarna qalbi.
Meeshan adaan kuu fadhiya in lagu caawiyo horta adiga dhib maxaad marka hore igada gashataa intan qof ay meesha saaranay Manaalo.
Dee habar ani caawimaada lacag haysiinina.
May, lacag kama hadlayn, caawimaadu lacag keliya maaha, psychological xitaa maskaxiya baan ku caawinaynaa.
Dee beste
Dee Manaal baa kuu fadhida meesha, waxay ku tiri si kiiskii loo dabagalo waxaa loo baahan yahay tixiraac wax la yidhaahdo. Xagee loo raacaa marka hadda ninkii?
Haa, adeeradaa baan u baahannahay.
Dee habaree, dadka kiiska si fiican u qaada, ma garateen?
Dee haye, waaye sonigan qaaday lambaradiina sii.
Qof been sheegaya, qof been sheegaya, qof run sheegayana iskuma eka, ma garatay?
Horta idinka gabadhu maxay rabtaa aan ogaano. Abba caawinaad rabtaa Ninkaan rabtaa xaqaaga in lagaaga soo dhiciyo.
Ya ilaahay bal weydii waxay rabtaa.
Macnaha maxay tahay pointigaaga? Ma waxaa leedahay waxba ma haystee, ninkan waa i dhibaateeyey, waxa igu tara oo gacantaa dhulka iga taalo, hala gacantaa la isaaro.
Ani
Haddaad caawinaad rabin, ma ninkaan rabtaa in xaqaaga lagaaga soo qaado oo macnaha dee cunugtaan xaqeeda laga keeno?
Maya, waxba sheekhaal
Maxaa u baahan tahay?
Walaalo, si fiican baad u hadashay kowdhay.
Sax.
Aniga la jiijiitay iyo maaragtay in kalena umaanaan imaan, ma garatay?
Hay, meel noo jahee, ma caawinaad baa rabtaa mase ninka rabtaa in lagaaga soo dhacsho xaqaaga?
Dhibaatadeedii ugu weyneydna waan sheegay, ma garatay? Qof intaasoo dhibaataa loo geystay oo xeradaa ku nool oo maaragtay ilmaha yarkaan haysta maanta, ilmaha maanta haddaanan haysanin wallaahi midinma hor imaadeen, ma garatay?
In adeer waxaad noogu dhiibtaa bebe hadday jaarkeeda noogu dhiibto ka warrama.
Waxaas waa fahanay. Haddaa leedahay ninka halayga ninka halayga haddaa leedahay ninkii ukaadi hal mar ikaadi, hal mar ikaadi, haddaa leedahay ninka xaqayga haliga soo qaado.
War waad khaldantihiin dee kiisna meesha kuma haysaane oo silow dadka niyo si fiican wax ugu qabta niyo haddii
Maya abaay, haddaa leedahay ninka xaqa halayga soo qaadana way
Wiilka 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 su-aashiisa uga jawaabday, su-aal buu ku weydiiyey wiilka.
kale iska daaya. Dadka jiijiidanina dee oo silow
Abaay, haddaa leedahay ninka xaqayga halayga soo qaadana, ninka informationkiisa lagaa rabaa. Haddaa leedahay sheeqaal iyo Na horta mana maqashaa?
bilaadanimadana ha ka tegina dee. Yaa.
Haddaa leedahay ninkayga xaqa halayga doonana, dee ninka informationkiisa waa lagaa rabaa, informationka reerkaaga. Haddaa leedahay ninkiina ma rabo, reerkaygana ma rabe, Ilaahay dartiisa Soomaali weyn igu caawiya, gabar dhibaataysan aan nahayna go'aankeeda annagaa leh. Marka adigu macaawinaad in lagu caawiyaa rabtaa oo gabar qaxooti joogta waxba haysanin oo ilmo lagu dayacay oo sideeda inay waxay cuntay iyo waxay cabtay kale macnaha rabtaa tahay, oo waxaa leedahay si Soomaalinimaha la ii caawiyo, mase waxaa leedahay ninkaa xaqayga ha la iga keeno? Meel noo saar afka.
Tabeebe, ninkii aanay garanayn baynu usoo helnay, imika u haynaa.
Ha, waa aragnay dhibaa kugu dhacay, waa lasoo dhibaateeyey.
Aa
Labada option mid ha qaadatay, sug.
Ha.
Walaal, haddaa heshay bal tus ninkay soo tus.
Si waabti gabdho hoosta joogaa jooga xitaa Sydney oo hadda wixii kale lambarkiisa hadii la hayo marka isaga dhibaato ma leh.
My information Eeg, su'aal kale waxaad inantani weydiisan, yaa kugu yidhi waa Majeerteen? Ma isaga afkiisa kaga yidhi mise adeerada?
Isagaa yidhi.
Haddaba ninku Majeerteen maaha.
Haa, yuu yahay?
Sidaa Tabeeba kuu sheegay, labadaa option mid gaadh, go'aan gaadh, haddii kalena waa kaas doo reer, because qof aanan hubin weerar kama qaadin.
Wacnaayo, ma ku wacnaayo, adeerada ma keenaysaa? Ninka ma rabtaa inaan baano oo wacno oo biilkiina inta yar laga saxeexo, ma rabtaa?
Adeerada Walaal maxaan u dhegeyso manaale. Ani adeer garatay.
Ya.
Sheekhaal mali, sheekhaal ma rabo, waxaa u dhahayna ani Soomaali waa iskugu kaymid, sheekhaale ha ahaado ku kale ahaado, ani Soomaali waa iskugu kaymid, ma garatay?
Aabbaha abtigii baa ku siiyey Manaalay, waxay tidhi aabbaha abtigii baa i siiyey ninkan, ma ogtay, oo iga soo hubiyey weliba.
Dahaa ninkii soo hubiyey baan rabnaa.
Aabbaha abtigii oo adeer ku ahaa lambarkiisa na sii, haddaan weydiinayna cudurgab ku siiyey, ma jin buu ku siiyey?
Israale ahaada walaa, dadkiina wax u qabataan ma rabtaane.
Wiilka Tabeebe su-aal buu ku weydiiyey, laba option buu ku hordhigay, labada option maa ka jawaabtid?
Aniga waxay igu muhiimsanaan lahayd iyadoon maaragtay qofna la ii raaraadsanin ninka ay dhibaateeyey in meel layga saaro, ma garatay? Weliba isaga in lay wacwaco ma rabo, waayo waddan sharciyeysan buu joogaa, waddan sharci ka jira buu joogaa.
Haddaan isaga
Hadda isagii loola xiriiray, see wax lagaaga qabana haddaaba asagii contact nina informationkiisa aan ahayn, see ula xaajoona abaa?
Waddan aan maaragtay gabdhaha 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 la dhibaateyn karin buu joogaa, ma garatay?
Ninaa
Sanad kasta Afrika usoo safraa, gabadh baasaa loo silciyaa, waa laga tegaa.
maqlayo. Okay, ninkii see xaqaaga lagaaga qaada haddaadan contactigiisa dhan aad ogoleen inaad dhiibto ama meel laga raadiyo?
Sida lagaga qaadi tani ma waalanta horta.
Ilaa ninka inaan la xisaabtano, weliba cunugtaada waa gabar Canadiana ama Australiana, waa kula xisaabtami karnaa, DNA laga qaadaa, qasabaa looga qaadaa, waa lagaa soo dulkeeni karaa, laakiin waa inaad keentaa ninka informationkiisa full ah, magaciisoo saxan, aabihiis magaciisoo saxan, reerka uu yahay, telefoonadiisa, meeshuu ka joogo, waxaas dhan inaad keentid, waa baasaboorkiisa, sawirkiisa, saasaa ula xisaabtami karnaa. Ama xataa hooyadiis meel aan kala xiriirno, ninka ka wacnaa kuna walaa gabadhaada ma biilanaysaa mase waa kaa dulkeennaa, kabacda safaaradda lagu geynaa, annagaana qarashka qabno.
Gabadhaada ah, ani gabadhii ma aha kaas. Walaal i dhegeyso.
Maya walaal, meesha Listen walaal, wadamada western baan joognaa kowdhe, qof aanan caddayn ku haynaa laskama wici karo, weer laguma qaadi karo.
Wiilka ila hadlayaa.
Yaa huba hadda ninkan inuu ku qabaan, inuu qabaa baan ka shakiya, habee baasaboorka xataa meel kale ka keenta.
Ninkan meel u raacna ma taqaanaa? Okay, maxaa rabtaa gabadhan, maxay rabtaa? Aan weydiin abay maxaa
Inuu qabaa inuu guursaday baa beena baan aaminsanahayba.
Okay, see wax u rabtaa adi abay? See rabtaa wax lagugu qabto?
Horyaa nin kale igu
Naya.
Adi maxaa u kaadii? Bal su-aalaan weydiina, adi maxaa rabtaa in lagugu qabto marka?
Is War baan u yara hayaa Tabebo.
Noo sheeg bal. Haye.
Maxaad ii haysaa?
Gabadha Waxbaan rabaa inaan ku sheego.
Ku soco, ku soco.
Haye.
Ninkii annagaaba helaynaba, annagaaba hata keenayna isaga, reerkiisa, qabiilkiisa, wixiisa, wax meeshuu joogo annagaa keensanayna. Keen adigu talkaayo, reerkii ku siiyey, adeeradaa keen, intaaba ka helayna.
Ani Tolka iyo dadkii siiyey.
Inaad ugu dar.
Haadhe.
Habarinay, waxaanan tolkii dadkii isiiye aanan u keenayn. Maanta idinma hor imaadeen haddaan in yarun aan wax ka helay, ma garatay?
Horta tani may dhiman tahay na adiga kumali waxbaanu kaaga qaadaynaa waxay dhimanay.
Way i dayriyeen.
Duyeerkaaga iyo duufkaagaba wase adeerkaa lambarkiisa si annagaa la hadlayna waxaan odhanaya inantan ma siisan ninkaas bes intaasaan ku cadaysanayna. Maxaa kaa khaldan maanta dhan baad miyeeda naga dul haysan ku adkaysanaynahay hoogayo ba'ay annaga ninkii keenaynaa.
Maxaad ka
Ma kiiskan waa ila meeray, waa ila meeraysan banaalay.
Keen adeerka lambarkiisa. Xaggay noola meereysatay walaal?
Dulqaadkii baa sii dhammaan raba, dulqaadkii baa sii dhammaan rabaa.
Habay, ninkan way ka been abuuranaysaa aaminsanahay haddaba ninkan ma qabin.
Ninkii annagaaba helaynaba, ninkii annagaaba helaynaba kan
Soo hela haddaa rabtiin.
Samanale.
Laakiin dadka walaalo ku
Ninkan been baa laga samaynayaa.
Waxaa lagu yidhi macaawinaad rabtaa, may ka jawaabin.
Soo Soo dhawo habo.
Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed ma wax lagaga qadaad rabtaa, may ka jawaabin. Waxay tii waxaa ku tirahdeen ninkii aanu la xidhiidhno, waxay tii hala xidhiidhna ninkii in laygu xataa ma raba bay idinku tidhi. Ninkii inaad wax iga qabataana way idinku tidhi.
Waa carartay miya?
Nanaga tagano waa
Annaga anaa dejiyey midgaanta ahaan wada qodobna kama hadlayso iyo xerta boonta get the fuck out of here dheh bastard iyo bastard.
Cusmaan soo qabta, Cusmaan, Cusmaan.
Doqonta ninkii baan usoo hadlay ka war.
Maanta dhan baa laga xishooday, maanta dhan baa laga xishoonaya, la ixtiraamaya, loo shaqaynaya, maba ixtiraamaysaba. Naa qof walba camal iyo dan baa ka dhacdo, adaa dantaada loogaga shaqaynaya. Baastirada iyo baastirada aan weday oo sagaalkii baastir iska dhalaan raa Cusmaan oo soo dhow laa dheeray.
Ninkan raadinaysa baa loo helayo, ninkan been bay ka sheegaysaa.
Waa Waa beenteeda naga daayinaya hore nooga wad. Ah, war Cusmaan, bal mobeelka hagaajiso, camera furo.
Deeqsi ninka information.